الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. باب من فضائل عثمان بن عفان رضي الله عنه. Cuthmaan bnu Cafaan fadaaishiisii ayuu baabkani ka hadlayaa. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji fi saxiixihi qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuuba wa Qutaybatu wabnu Xujri. Qaala Yaxya, Yaxya bnu Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa, wa qaala alaakharuuna, kuwa kalena, xadatanaa Ismaaciil way yidhaahdeen, yacnuuna bna Jacfarin, Ismaaciil ibnu Jacfar bay u jeedaana, can Muxamed ibni Abi Xarmalatu ka wariya, can Cadaa'in wa Sulaymaana ibna Yasaarin, ilma Yasaaraha waa raggii madaniyiinta, iyo wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, ay saddexdaa nin ayuu ka wariyey Muxamed, ana Caaishata qaalad, waxay tiri: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mudajican mid jiifa fii beyti, gurigayga, kaashifan mid faydan buu ahaa, can fakidayhi, labadiisa bowdyo fayday, aw saaqeeya ama labadiisa dhudhun. Fasta'dana Abubakrin, Abubakar baa idan dalbay, faadina lahu, rasuulku wuu u idnay, wahuwa calaa tilka alxaal, xaaladaa isagoo ku suganoo markaa bowdyo ama labada dhudhun ay faydan yihiin. Fataxadatha, rasuulku waa sheekeynaya. Uma istaadana Cumara, Cumar baa idan dalbay, faadina lahu, wuu idnay, wahuwa kadalika, fataxadatha, waana sheekeeyey. Uma istaadana Cuthmaanu ayaa idan dalbay, Cuthmaan bnu Cafaan. Fajalasa rasuulullahi baa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii muuna sii jiifina, wuu fadhiistay. Wasawaa hiyaabahu, dharkiisiina wuu siisima. Qaala Muxamedun, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Abi Xarmala weeye: walaa aquulu, odhan maayo, daalika kaasi fii yowmin waaxidin, maalin keliya ay arrintaasi dhacday ma dhahayee, maalmo badan bay dhacday. Fadakhala, wuu galay, fataxadatha, falamaa kharaja, markuu baxay, qaalat Caaishatu, waxay tihi markay dadkii wada baxeen: dakhala Abubakrin baa soo galay, falam tahtasha, maadan u dhaqaaqin, lahu, isaga daraaddeed maadan dhaqdhaqaaqina, jiifkaagiiba daa'imtay, walam tubaalihi, maadan u aabayeelin. Uma dakhala Cumaru, Cumar baa soo galo, falam tahtasha lahu, isaga daraaddeed maadan u dhaqdhaqaaqin, walam tubaalihi, maadan u aabayeelin. Uma dakhala Cuthmaan, Cuthmaan baa soo galo, fajalasta, waad fadhiisatay, wasawayta hiyaabaka, dharkaagiina waad sintay, waama? Faqaala, wuxuu yihi: alaa astaxi, miyaana ka xishoonaynin, min rajulin, nin oo tastaxi minhu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay ka xishoonayso. Marka taasuu la ahaa gaar oo Cuthmaan bnu Cafaan radiallahu canhu sifadaa dheeriga u watay ee xishoodka ahaa. Nin walbana hadda sidaa uu yahay unbaa lagula dhaqmeeya isaga, macnaha xaalkiisu u yahay. Fadiilo daahira ugu sugan bu Imaam Nawawi yidhi licuthmaana wa jalaalatihi cinda almalaa'ikati, malaa'igta weynanka uu ku weynaa agteedaa laga garan, iyo in xishoodku sifatu min sifaati lmalaa'ika ay tahay. Wabi qaala xadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bni Layth bni Sacdin qaala xadaanii abi can jadi qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin can ibni Shihaabin can Yaxya bni Saciid bni Alcaasi ana Saciid bna Alcaasiba akhbarahu, u warramay, ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Cuthmaan, Cuthmaan bnu Cafaan laftiisii, labadaasa xadathaahu, Saciid u sheekeeyey, ana Abaa Bakrin istaadana, Abaabakar inuu idan dalbay, calaa rasuulillaahi buu ka idan dalbay sala allahu calayhi wasalam, wa huwa mudajicun, isagoo ku jiifa, calaa firaashii, gogashiisa, laabisun, xidhay oo martay, mirda Caaishata, Caaisha go-eeda, lixaafkeedii buu rasuulku hugtay. Faadina liabi Bakrin, Abibakar buu rasuulku u idnay, wahuwa kadalika, isagoo sidaa. Faqadaa ilayhi xaajatahu, dantiisii ayuu nabiga u gudbiyey, yacni faqadaa waa guday, bimacnaa wuu gaadhsiiyey, ilayhi isaga, xaajatahu, dantiisii. Uma nsarafa, dantiisiibuu u guday oo uma nsarafa, waa laabtay Abubakar. Uma staadana Cumaru, Cumar baa idan dalbay, faadina ilayhi, faadina lahu, waa idnay, wahuwa calaa tilka alxaal, isagoo xaaladaa oo go-a huga. Faqadaa ilayhi xaajatahu, dantiisiibuu u guday. Uma nsarafa, wuu gudoomiyey. Qaala Cuthmaanu, wuxuu yihi: uma sta'dantu caleyhi, anaa nabiga ka idan dalbay, fajalasa, wuu fadhiistay. Wa qaala licaaishata, Caaisha rasuulku wuxuu yidhi: ijmacii calayka hiyaabaki, dharkaaga urursa balaata, ijmacii, urursa, calayka, korkaaga, hiyaabaka, dharka urursa, kol hadduu Cuthmaan idan dalbay. Faqadaytu ilayhi xaajatii, dantaydii baan rasuulka gaarsiiyey oon u sheegtay. Uma nsaraftu, waan gadoomay. Faqaalat Caaishatu, waxay tihi: yaa rasuulallahi, maale maxaa ii sugan, lam araka, maana ku arag, fazicta liabi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, Cumar iyo Abibakar ayuu ka argagaxay, kamaa fazicta licuhmaana, si aad uga argagax. Qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina Cuthmaana rajulun xayiyun, nin xishood badan weeye Cuthmaan. Wa inii khashiitu, anu waxaan ka baqay, in adintu lahu, Haddaan u idna calaa tilka alxaali, xaaladan anoo ku maran, anlaa yabluga ilaya, inuuna i gaarsiinin, fii xaajati, dantiisa inuuna ii gudbininba xishood daraadii oo waxba ii sheegan waayaan ka baqi. Wabi qaala xadaanaa Camr bn Naaqid walxasan bnu Caliyin alxulwaaniy wacabd bni Xumaydin kulluhum can Yacquuba bni Ibraahim bni Sacdin qaala xadaanaa abi can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yaxya bnu Saciid bni Alcaasi ana Saciid bna Alcaasi akhbarahu ana Cuthmaana iyo Caaishata xadataa, way u sheekeeyeen, ana Abaa Bakrin Isidiiqa istaadana calaa rasuulillahi buu ka idan dalbay sala Allahu calayhi wasalam, fadakara bimithli xadiidi Cuqaylin can Zuhriy, xadiidkaasu Saalix ibnu Kaysaanna Zuhri ka qaad. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana Alcanaziyu qaala xadaana ibn Abi Cadiyin can Cuthmaan bni Giyaatin can Abi Cuthmaan Annahdiyi can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yihi: baynamaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, zaman rasuulku, fii xaa'idin, bustaan uu ku sugan yahay, min xaa'idilmadiinati, Madiina bustaanteeda kamida, wahuwa mutaki'un, rasuulkuna uu dangiigo, yarkuzu uu turqaya, bicuudin, laan, macahu, maciisa, bayna almaai, biyaha, iyo watiini, dhoobada dhexdeeda. Bakoorad buu rasuulku wato, dhulkana biyaha ku jiray yusaa ugu turqay. Idaa waqtigaasaa istaftax rajulun, ninbaa furid dalbo, hala iga furay yidhi. Faqaala wuxuu yihi: iftax, fur buu rasuulku yidhi, wabashirhu biljannati, jannadana ugu bishaaray. Qaala wuxuu yihi: faidaa Abubakrin, waaba isagoo ninkii Abubakara. Fafataxtu lahu, waanu furay, wabashartuhu biljannati, jannadana waan ugu bishaareeyey. Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: uma istaftax rajulun aakhar, nin kalaa furo dalbo, ha la iga furay yidhi beertan albaabkeedii. Faqaala wuxuu yihi: iftax, fur oo wabashirhu biljannati, jannadana ugu bishaaray. Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: fadahabtu, waan tegay, faidaa huwa Cumar, waa isagoo Cumara. Fafataxtu lahu, waan u furay, wabashartuhu biljannatina, waan ugu bishaareeyey. Uma istaftaxa rajulun aakhar, nin saddexaad baa idan dalbayaa furid dalbay buu yihi. Qaala wuxuu yihi Anas: fajalasa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, ninkii saddexaad markuu furid dalbay rasuulku wuu fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi: iftax, fur, wabashirhu biljannati, jannadana ugu bishaare, calaa balwa takuunu, balaayo ahaan lala qabo, musiibo asiibaysa lala qabo u bishaaray. Qaala wuxuu yihi: fadahabtu, waan tegay, faidaa huwa Cuthmaan bnu Cafaana, waa isaga. Qaala wuxuu yihi: fafataxtu, waan furo, wabashartu biljannati baan ugu bishaaray. Qaala wuxuu yihi Abu Muuse: wa qultu, waxaan u sheegay alladii kii qaala rasuulku uu yidhi. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma sabran, allahuma allahu asbiru, waan sabri, sabran, bala macnaa musiibadu rasuulku sheegay, aw amase wuxuu yihi: allahu lmustacaan, Allah loo kaalmaysan buuri musiibada. Wabihi qaala xadaana Abu Rabiic Alcatakiyu qaala xadaana Xamaadun can Ayuba can Abi Cuthmaan can Abi Muusa Alashcariyi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam dakhala xaa'idan, bustaan buu rasuulku galay, wa amaranii an axfada albaaba, albaabka inaan ilaaliyana wuu i amray, bimacnaa xadiidi Cuthmaana bni Qiyaasin, xadiidkii oo kale ayuubna weri. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Miskiinin Alyamaamiyu qaala xadaana Yaxya bnu Xasaan qaala xadaana Sulaymaan wahuwa bnu Bilaalin can Shariik bni Abi Namir can Saciid bni Musayab qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Muusa Alashcariy baa ii warramay annahu tawada'a, inuu weysaystay, fii beyti, gurigiisu Abuu Muusa ka weysaystay, uma kharaja, wuu baxay, faqaala wuxuu yidhi: laalzamanna, waan laazimayaa, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, wala akuunanna macahu, rasuulka maciisaana, yowmi haada, maalinkayga oo dhan rasuulkaan la jiro. Qaala wuxuu yidhi: fajaaa almasjida, masjidkuu yimid oo fasa'ala can nabiyi, nabigu su-aalay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: kharaja, wuu baxay oo wajaha haahunaa, xaggaasuu rasuulku u jihaysto abbaar. Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: fakharajtu calaa atharihi, raadkiisii baan baxay, as'alu canhu, anigoo weydiinaya, xataa dakhala, intuu ka galo, bi'ra Ariisin, ceelkii beertii Ariis la odhan jiray ceelkeedii, waa bustaan oo bi'ru Ariis ceelkaa uu ku yiri. Qaala wuxuu yihi: fajalastu cinda albaabi, albaabka agtiisaan fadhiistay, wa baabuhaa, beerta albaabkeeduna, min jariidin, laanta naqiishu ka aaday, xataa qadaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku intuu ka guta, xaajatahu, dantiisii, watawada'a, waa weysaysta rasuulkii. Faqumtu ilayh, rasuulkaanuu istaagay, faidaa huwa qad jalasa, waaba isagoo fadhiista, calaa bi'ri Ariisin, ceelkii korkiisa ayuu rasuulku saa u fadhiistay, watawasada, uu dhexdhexaystay, qufaha, derbigeediina. Qofku waxaa weeye ceelku markuu saa u wareegsan yahay, inta korka ama saa loo dhisay ama karkaar la saaray, halkaa dhinaceeda jaanibkeeda ah weeyaan ee derbiga ceelka ah. Halkaasuu rasuulku fadhiistay buuri. Wakashafa can saaqayhi, labadiisii dhudhunna wuu fayday, wadallaahumaa, labadii dhudhun buu ka raadiciyey, filbeyri, ceelkii oo sa uga laadlaadi. Qaala wuxuu yihi: fasallamtu calayh, nabigaan salaamay, uma saraftu, waan gadoomay, fajalastu cinda albaab, albaabka agtiisaan fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi: la akuunanna, waxaana aan bawaaba rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka albaab joogihiisaan ahaan baan idhi, alyowma, maanta. Fa jaa Abubakrin baa yimid, fadafaca albaaba, albaabkii buu riixay oo u garaac. Faqultu, waxaan idhi: man haada? Faqaala wuxuu yihi: Abubakrin weeye. Faqultu, waxaan idhi: calaa rislika, xaaladaada ku sugnow. Qaala wuxuu yihi: uma dahabtu, xagga rasuulkii baan aaday, Faqultu waxaa yaa rasuul Allahi, haadaa Abubakrin, kani waa Abubakar, yasta'dinu, wuu idan dalbayaa. Faqaala wuxuu yihi: iidan lahu, wa idan, wabashiru biljannati, jannadana ugu bishaara. Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: faaqbaltu, waan qaabilay, xataa qultu liabi Bakrin, Abubakar intaan uga dhaho: udkhul, soo gal, warasuulullahina sala Allahu calayhi wasalam yubashiruka biljannati, jannada kugu bishaaray. Qaala wuxuu yihi: fadakhala Abubakrin baa galay, fajalasa can yamiini rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka dhinaciisu fadhiistay, macahu, maca rasuuligu, fi lqufi, derbigii isna derbigiibu sidaa ugu fadhiistay ceelka. Wadallaa rijlayhi, labadiisa lugoodna wuu laalaadiyay, filbeyri, ceelka dhexdiisa, kamaa sanaca nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu siduu sameeyeyba. Wakashafa can saaqayhi, labadiisii dhudhna Abubakar wuu fayday. Uma rajactu, waan noqday, fajalastu, waan fadhiistay, walxaal qad taragtu, aan ka tegay, akhii, walaalkay. Horay kolkaan soo tegayo walaalkay baan ka tegay buri, yatawadau, isagoo weysaysan, wayalxaqunii, ina soo hareeray, oo nabigaan anna waan kaa daba iman buu igu yiri bur kolkii hore haddaan nabiga aadi. Faqultu waxaan igu yidhi: in yurid illaahu bifulaanin, hebel hadduu Ilaahay la doono, bikhayrin weeyaan, yuriidu akhaahu, walaalkiibuu u jeedaa, khayran, khayr hadduu la doono, ya'ti bihi, Ilaahay wuu la iman. Ninkii hebela hadduu Ilahay khayr la doono, waa kii laha waan kaa daba imana, wuu iman doonaabaan isidhibi. Laba walaal bureedee, Abuburda ninkii la oran jiray iyo Aburuhmi, labadaaba walaala, mid saddexaadna wuu jiraa baa la yidhaha. Fa idaa insaanu, waaba ruuxo, yuxariku lbaaba, albaabka dhaqaaji. Faqultu waxaa yidhi: man hada? Faqaala wuxuu yihi: Cumar bnu Lkhadaab. Faqultu: calaa rislika. Uma ji'tu ilaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, fasallamtu caleyh, waan salaam. Waqultu, waxaa rasuulka ku yidhi: haadaa Cumaru weeyo, yastaadinu, idan dalbay. Faqaala wuxuu yihi: idan lahu wabashirhu biljanna, idan jannadana ugu bishaaray. Faji'tu Cumara, Cumar baanu imidoo, faqultu waxaan idhi: adina, rasuulku wuu idnay, wayubashiruka rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuuna kugu bishaaraynayaa biljanna. Qaala wuxuu yihi: fadakhala, uu soo galo, fajalasa maca rasuulillahi buu fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam fi lqufi, halkii derbiga ahayd, can yasaarihi, bidixda rasuulkana, wadalaa rijlay, labada lugoodna wuu laalaadiya, filbeyri, ceelka. Uma rajactu, waan noqdo, fajalastu, waan fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: in yurid illaahu bifulaanin khayra, hebel hadduu Ilaahay khayr la doono, yacni akhaahu, walaalkiibuu u jeedaa, yaati bihi, Ilaahay wuu la iman. Fa jaa insaanu, ruux baa yimidoo, faxaraka albaaba, albaabkuu dhaqaajiyey. Faqultu waxaan idhi: man hada? Faqaala: Cuthmaan bnu Cafaana weeye. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, xaaladaadii ku sugnow. Qaala wuxuu yihi: waji'tu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan u tegayo, fa akhbartu, waan u waran. Faqaala wuxuu yihi: idan lahu wabashirhu biljanna, jannadana ugu bishaaray, maca balwa tusiibu, musiiba asiibi lala qabo. Qaala wuxuu yihi: faji'tu, waan imid, faqultu waxaan idhi: udkhul wayubashiruka rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam biljanna, rasuulku jannada kuugu bishaaray, maca balwa tusiibuka, musiibo ku asiibi lala qabo. Qaala wuxuu yihi: fadakhala, u galay, fawajada alqufa, derbigii dhinacii rasuulku ka fadhiyey buu helay, qad muli'a, isagoo la buuxiyey. Oo qofku ceelka korkiisa nabigu saa u fadhiistay, Abubakar dhinaca midigtaa ka maray, Cumare dhinaca bidixdaa ka maray, dhinacaasi wuu buuxsamay weeyaan, saddexdoodu ay ka fadhiyaan ceelka. Dabeedna fajalasa, wuu fadhiistay, wujaahahu, muqaabilkooda, min ashiqi alaakhari, dhinaca kalu ka fadhiistay. Qaala Shariiku wuxuu yihi: faqaala Saciid bnu Musayab wuxuu yihi: fa awaltuhaa qubuuran, qubuurtoodan ku awilin, ilaan saddexdan nabiga iyo Abubakar iyo Cumarna waa isku meel, isaguna halkaa muqaabilka oo baqiica yuu ku aasan yahay. Afdalu taabiciina weeye ninka sidaa ku awil. Wabi qaala xadaanii Abu Bakr bn Isxaaq qaala xadaana Saciid bnu Cufayrin qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaalin qaala xadaanii Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namira samictu Saciid bna Musayab baan maqlay yaquulu isagoo le: xadaanii Abu Muusa Alashcariy, Abu Muusa ii sheekeeyey, haahuna, halkan waa halkee? Wa ashaara lii, wuxuu ii ishaaray yuri Saciid bnu Cufayr Sulaymaanu, sheekhaygi Sulaymaana, ilaa majlisi Saciidin, Saciid ibnu Musayib meeshuu fadhin jiray, naaxiyat almaqsuurati, halkaa daylan ee maqsuurada la yidhaha, waa meel masjidka nabiga ah oo xiidaan iyo dayli uu ku yilo, umaradu ay fadhiisan jireen, halkaa weeye halkuu igu sheekeeyey. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, uriidu rasuulallaahi, anoo dooni, sala Allahu calayhi wasalam, fawajadtuhu, waan helay, qad salaka fi lamwaal, xoolihii isagoo qaada. Muxuu jeedaa qad salaka? Isagoo rasuulku qaada, fil amwaal, xoolaha dhexdooda, beero dadleehe isagoo dhex qaaday. Fatabictuhu, waan raacay, fawajadtuhu, waan helay, qad dakhala maalan, bustaan isagoo galay, beer baa looga jeedaa. Fajalasa fi lqufi, ceelkii korkiisuu fadhiisto, wakashafa can saaqayhi, labadiisii dhudhunna waa fay, wadallaahumaa filbiiri, ceelku ku laalaadiya. Wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Yaxya bni Xasaan, walam yadkur qowla Saciidin, muna sheegin. Fa awaltuhaa qubuura, qubuurtan ku awili hadalkuu Saciid yiri maya. Wabi qaala xadaana Xasan bnu Caliyin Alxulwaaniy wa Abu Bakr bn Isxaaq qaala xadaana Saciid bn Abi Maryam qaala xadaana Moxamed bni Jacfar bni Abi Kathiirin qaala akhbaranii Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namir can Saciid bni Musayab can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yowma, nabigu maalin buu baxay, ilaa xaa'idin buu u baxay, bilmadiinati, Madiina bustaan ku sugan, lixaajati, dantiisuna u baxay. Fakharajtu fii ithri, gadaashiisaa rasuulka baxay. Waqtasal xadiida bimacnaa xadiidi Sulaymaan ibni Bilaal, xadiidkii Sulaymaan ibnu Bilaal uu werinayo oo kale yuu isaguna yuu weriyey weeye, oo uu ka qaaday ninka la yidhaha Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir Shariik, isna xadiidkaasu ka qaaday bimacnaa xadiidi Sulaymaan ibni Bilaal wey. Wadakara fi lxadiidi, wuxuu ku sheegay Moxamed ibnu Jacfar, qaala wuxuu yihi Ibnu Musayib: fata'awaltu dalika, waxaan ku awilay qubuurahum, qubuurtooda oo ijtamacad kulantay, haa hunaa halkan, waa nabigii Abubakar iyo Cumar iyo wanfarada Cuthmaan, Cuthmaanna uu keliya weli Baqiic baa lagu aas. Baabu min fadaa'ili Caliy bni Abi Daalib radi allahu canhu, Cali fadaaishiisu baab. Wabi qaala xadathana Yaxya bna Yaxya Tamiimiy wa Abu Jacfarin Moxamed bnu Sabaxi wa Cubaydullahi Alqawaariiriy wa Surayj bnu Yunusa, kulluhum can Yuusuf Almaajishuuni ayay ka wariyeen. Walafdu libni Sabaaxi buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Salamata Almaajishuuna qaala xadathana Moxamed bnu Lmunkadir can Saciid bni Musayib can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abi qaala Sacad wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam licaliyin, nabigu Caligaa wuxuu ku yihi: anta minii, adigu aniga bimansilati Haaruuna, Haaruun booskiisii baad ii joogtaa, min Muusa oo u joogay, ilaa anahu laakin laa nabiya bacdi, nabigaan iga dambayn. Qaala Saciidun wuxuu yihi: fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an ushaafihahu bihaa, xadiidkan inaan kula hadlo Sacdan oon kula faruurtamo, oo hadda yacni maadaama Caamir oo Sacd dhalay, Sacdun Abi Waqaas dhalay, uu ii sheegay, waxaana sidi buu yidhi si aad macnaha sanadkaagu caali u noqdaba Sacadkii laftiisii ka qaad. Falaqiitu Sacdan baan la kulmay, faxadadtuhu, waxaana u sheegay bimaa xadaanii Caamirun, Caamir wuxuu ii sheekeeyey. Faqaala Sacad wuxuu yihi: ana samictu, anaa rasuulka ka maqlay. Faqultu waxaa idhi: anta samictahu, maadaan maqlay? Fawadaca isbacayhi, labadiisii farood buu dejiyey, calaa udunayhi, labadiisii dhagood, waa Sacad. Faqaala wuxuu ihi: nacam, anaa maqlay, wa ilaa haddii kale fastakata, labada dhegood haba dabaan xabadba aanan ka maqlin. Haddaanan maqal xadiidka rasuulka, labada dhegoodba aan beera weeye haddaanan maqal xadiidka. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Gundarun can Shucbata xa waxadaana Moxamed bn Muhana wbnu Bashaarin qaala xadaana Moxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Ilxakami can Muscab bni Sacd bni Abi Waqaasin can Sacd bni Abi Waqaasin qaala wuxuu yihi, kii hore Caamir buu haddana Muscab baad soo gaaray. Qaala wuxuu yidhi: khallafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa Khaliif yeelay Caliya bna Abi Daalibin fii ghaswati Tabuuka, Madiina Khaliif looga dhigay oo Madiina sii jooglay. Qisadu waxay ku timid, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, tukhallifunii, miyaad igaga tegay, fi nisaa'i, haweenka iyo wasibyaani, ciyaalka dhexdooda maad khaliif yeel? Faqaala wuxuu yihi: amaa tardaa, miyaadan raadi ku ahayn, an takuuna mini, adigu inaad aniga ahaatay buu yihi xaggayga, bimansilati Haaruuna min Muusa, gayra annahu laa nabiya bacdi, nabigaan iga dambaynin mooye. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadi qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu fi hada lisnaad. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin wa Muxamed bnu Cabaadin wataqaaraba fi lafdi. Qaala waxay yidhahdeen: xadaana Xaatimun wa huwa bnu Ismaaciil can Bukayr bni Mismaarin can Caamir bni Sacdin ibn Abi Waqaasin can abihi qaala wuxuu yihi: amara Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan, Mucaawiya amray Sacdan, Sacd bna Abi Waqaas. Faqaala wuxuu yihi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Sacadow, an tasuba Aba Turaab, Aba Turaab inaad cayda? Cali buu u jeedaa, waa rag isku dhacay, rag waa isku dhici. Faqaala wuxuu yihi: amaa maa dakartu, waxaan sheegay buui, amaa maa dakartu, intaan xusuusan indhe, alaatan, saddex oo qaala huna low uu u yidhi rasuulku Cali rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, falan asubahum, ma caayo. Saddex arrimood oo rasuulku Sayid Cali ku sheegay intaan xusuusanahay caayo maayo. La an takuuna lii, inay ahaato, waaxidatun, hal arrin oo minhuna, arrimaha kamida, axabu ilaya, ani la iiga jecel yahay, min xumri nacam, nicmoolida geejgun. Saddexda arrimood mid keliya inaan helo maanaa heli karin. Samictu rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu lahu, rasuulkoo ulaan maqlay buuhi, khallafahu, isagoo rasuulku gadaal mariyey, fii bacdi maqaasihi, duulimaadyadiisa barka Tabuukay ahayd, oo faqaala lahu Caliyun, Cali uu yidhi: yaa rasuul Allahi, khallaftanii maca annisaai wasibyaan, haweenka iyo ciyaalka miyaad igu reebaysaa? Faqaala lahu rasuulullahi uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, ila anahu laa nubuwata bacdi. Xadiidku waa xadiid saxiixa, laakiin shiicadu meeshay ula kaceen xadiidku ma jiro. Wa samictu, waan maqlay, yaquulu, isagoo rasuulkula, yowma Khaybara: la ucdiyana raayata, calanka waxaan siinayaa, rajula ninoo yuxibu llaha warasuulahu, Ilaahay rasuulka jecel, wa yuxibu llahu warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkuna jecel yihiin. Qaala wuxuu yihi: fatadaawalnaa lahaa, waan isu dheereeyn arrintaasaa, nin walba isdheereeyey, bal in laguu dhiibo adiga biri calanka. Faqaala wuxuu yihi: udcuu lii Caliyan, Cali iigu yeera bu rasuulku. Fa utiya bihi, waa lala yimid, armada xaaliya, mid bakooraysan. Fabasaqa fii cayni, ishiisu ku tufay, wadafaca raayata ileyh, calankiina rasuulku wuu dhiibay. Fafataxa Allahu caleyh, Ilaahay markaa uu u furay. Walamaa nazalat hadihi alaayatu, aayaddan markay soo masaladii saddexaad waa aayaddan markay soo degtay, faqul, waxaa tidhaa: tacaalow, kaalaya, nadcu abnaa'na wa abnaakum, gaaladii.
War bal waan mubaahaloonayna annagu carruurtana waan u yeerina, idinkuna kuwiina u yeera, oo deedna falnabtahil wey, fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiina. Waa kee dacaa rasuulullahi wuxuu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam Caliyan wa Faatimata wa Xasanan wa Xuseynan, waa aalubeytka gaarka asxaabulcabaa la yidhaah. Ma arka? Faqaala wuxuu yihi: Allaahuma Allahyo, haaulaai kuwaasi ahlu beyti, haaulaai kuwa ahligii yidhi, aniga ehelkaygu waa kan rasuulku, kuwa lagu mubaahaloon lahaa kuwaas ahaayeen. Dee kolkaas dee halka lagu mubaahaloon lahaa eber bay noqon lahaa, way iskarteen, runbaad sheegi bay dheheen, way diideen mubaahaladii. Marka xadiidkan markii laga hadlaayo wuuna dambeeyaa weli, macnaha laga hadlayo shiicadu waxay leeyihiin khaliifadiba inay isaga istikhlaafkii la Khaliif yeelaybaa ku cad, oo rasuulku uu yidhi Haaruun meeshuu ii jooga ii joogtaa. Xadiidka sababkiisa horta waa isku waafaqsan yahay. Wuxuu ahaa ghaswadii Tabuuko rasuulku baxayey, Caligu markaa iyo Khaliif yeelay, dee adigaa Khaliif iga Abu rasuulku yidhi oo sii joogaya intaa. Marka istikhlaaf mucayan u ahaa, istikhlaaf mucayan u ahaa. Haaruunna waxaa loogu shabahayay Haaruun laftiisa istikhlaaf mucayan u ahaa. Markuu ka tegahayay de ukhlufnii fii qawmi inuu iga Khaliif noqo intaa aanu soo munaajo. Hadda kolkuu yimidna nabi buu ahay, mas-uuliyaddii waxaa hayay oo la wareegay Muusa la wareegay. Ee kolkaan anu dhinto dabadeed baad adu Khaliif iga tahay. Haaruun oo meesha kumaba jirta, Haaruun baaba yaaba ka hor dhintay. Walda hadda Haaruun baaba ka horreeye, Muuse ka hor dhintay. Midda kale, Haaruun nabi buu ahaa isaga, oo nabiyadiisu de waa muttafaq, oo dee waa ka Qur-aanku intaad aragteen ka warrama. Middan iyada marka waxay ahayd istikhlaafka mucayanka ah. Rasuulku ghaswatu Tabuuka markuu aaday uu reebay, kolkii uu soo noqdayna hataa rasuulku iyo buba sii noolaa. Ma nin baa odhan kara ghaswatu Tabuuka dabadeed rasuulku xilba muuna hayn, oo ghaswadii Tabuuka inta lasoo noqday xilba muuna dib u qabanay ma la dhihi karaa, oo saasuu xilkiisa Cali ugu dhibi? Maya weeyaan. Marka nusuusta meesheeda in la garamariyo ma fiicno. Qoladaasna taxriif badan bay sameeyeen. Saxaabadii oo dhan bay leeyihin meesha aad ka saartaanoo kolka halkaa aad buu uga hadlayaa imaamku, hada halkaa dhowr oo shuraaxda aad u dhowr dhowr say culimadu uga hadlayaan. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Gundarun can Shucbata xaawa xadathana Muxamed bnu Lmuhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbat can Sacd bni Ibraahima samictu waan maqlay Ibraahima bni Sacdin can Sacdin can abiih. Hadda waa Ibraahim baa soo raacay labadii nin ee hore. Can Sacdin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala licaliy, nabigu Cali wuxuu ku yidhi: amaa tardaa, miyaadan ka raadli ahayn, an takuuna minii, aniga inaad xaggayga ii joogto, bimansilati Haaruuna min Muusa? Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Yacquubu yacni bn Cabdiraxmaan Alqaariy can Suhaylin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala yowma Khaybar, maalintii Khaybar nabigu wuxuu yidhi: la ucdiyana hadihi raayata, calanka waxaan sii rajula minoo yuxib llaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulka jecelo, yaftaxu llahu calaa yadayhi, labadiisa gamcood Allah ku furaya. Qaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: ma axbabtu, ma jecli, alimaarata, amiirnimo maana jeclaanin buuri, ilaa yowmaidin, maalintaada weliga isiribiyo amiir kaa dhigo kuu dhiiba calanka. Qaala wuxuu yihi: fatasaawartu, waan isdheereeyey buuri, lahaa lilimaara, in calanka ama waxaa weeyaan la ii dhiibo, lahaa liraaya in la ii dhiibo daraaddeed baan kor u taago, bal ha lagu arkay, rajaa an udcaa lahaa, in la ii yeedho raja aan rajaynayo, lahaa liraayata la iigu yeedho. Qaala wuxuu yihi: fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Caliya bna Abi Taalib, Cali buu rasuulku u yeeray, fa acdaahu iyaaha, calankiibuu siiyey. Wa qaala wuxuu yihi: imshi, soco, walaa taltafit, dhinacna ha milicsane, xataa yaftax allahu calayka, intuu Ilaahay magaalada kuu furo. Qaala wuxuu yihi: fasaara Caliyun, Cali wuu socday, shay-an waxoogaa, uma waqafa, wuu joogsaday, walam yaltafit, dhinaca isagoon milicsan. Fasaraqa, wuxuu ku qayliyey: yaa rasuulallaahi, calaa maada uqaatilu nnaas, dadka maxaan kula dagaalamaa? Qaala wuxuu yihi: qaatilhum, la dagaalam, xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, faidaa facaluu dalika, arrinkaa markay falaan, faqad manacuu minka, adigu way kaa ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigagoodiiyo, wa amwaalahum, ilaa bixaqihaa mooyeen, wa xisaabuhumna cala Allahi bay ahaatay. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziizi can ibni Abi Xaazimin can Abi Xaazimin can Sahlin xaa waxadathana Qutaybatu bnu Saciidin walafdu hada xadathana Yacquubu yacni ibna Cabdiraxmaani walafdu lihada oo kudhigma jira ya walafdu lihada mise hada taal isaga sax ha hade ha. Wuxuu yihi: xadathana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Sahl bnu Sacdin Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala yowma Khaybara, lafdiga Qutayba ale uu weeye macnuhu, wuxuu yihi maalintii Khaybar rasuulku: la ucdiyana hadihi raayata, calanka waxaan siinayaa rajulu ninoo yaftaxu llahu calaa yadayhi, ilahay gacmihiisa uu ku furo, yuxibu llaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulka jecel, wayuxibuhu llahu warasuuluhu, ilaah iyo rasuulkuna jecelyin. Qaala wuxuu yihi: fabaata naasu, dadkii way hoydeenoo way baryeen habeenkii, yaduukuuna, iyagoo dhumbanaya, leylatahum, habeenkooda, ayuhum yucdaha, abuyaa loo dhiibi doonaabaa dee la dhumbano xalay oo dhan laga hadlaayay. Faqaala wuxuu yidhi: falamaa asbaxa annaasu, dadkii markii waa bariistay, qadow calaa rasuulillahi bay ku kalaheen sala allahu calayhi wasalam, kullahum dhammaantoodna yarjuuna, waxay rajeynaan, yucdaaha, in loo dhiibo calanka. Faqaala wuxuu yidhi: ayna Caliy bna Abi Daalib? Beer Cali aawo? Faqaaluu waxay yidhahdeen: huwa yaa rasuul Allah yashtakii caynayhi, indhihiisu indhuhu ka xanuunsan. Qaala wuxuu yidhi Sacd: fa arsaluu ilayh, way u cidireenoo fautiya bihi, waa lala yimid. Fabasaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu ku tufay buuri halkaa. Fa arsiluu wuxuu dhihi ma jira, fa arsiluu amarkaasaa fiican. Fa arsaluu i qoray, fa arsiluu, rasuulku u cidira buuri, ilayh, marka ruux u dira. Fautiya bihi, waa lala yimid. Fabasaqa rasuululahi fii caynayhi, indhuhu kaga tufay. Wadacaa lahu, u duceeyey. Fabara'a, wuu bogsaday, xataa kaan lam yakun bihi wajacun, xanuunuuna ku sugnayn baabaad moodaa. Fa acdaahu raayata, calankiibuu siiyey. Faqaala Caliyun, Cali baa yidhi: yaa rasuul Allahi, uqaatiluhum, ma la dagaalamo, xataa yakuunu milana, annagoo kale intay ka ahaada? Faqaala wuxuu yihi: unfud calaa rislika, xaaladaadaa ku soco, xataa tanzila bisaaxatin, ardaagooda intaad ka degta, uma adcuhum ila lislaami, islaamka ugu yeedh, wa akhbirhum, uga waran, bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajibayo, min xaqillaahi fiih, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay. Fawallaahi baan ku dhaartay, laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, hal nin Ilaahay inuu sababka ku hanuuniyaa, khayrun laka, kaaga khayr badan, min an yakuuna laka xumuru nacam, yeeshatayda gudgudan inay ku ahaato. Wabi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Xaatimu yacnina Ismaaciila can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwaci qaala wuxuu yihi: kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, qad takhallafa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mid ka gadaal maray buu ahaa, fii Khaybara, wa kaana ramidan, mid indhaha ka xanuunsanoo bakooraysanna wuu ahaa. Faqaala wuxuu yihi: ana atakhallafu, anu miyaan ka hadhaya, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Fakharaja Caliyun, Cali baa baxay, falaxiqa binabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu haleelay. Falamaa kaana masaa'atu leyla, habeenkii galabteed markay tahay, allatii taasoo fataxaha Allahu, Ilaahay uu furay, Khaybar fii sabaaxiha, aroorteedii, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: la ucdiyana raayata, calanka waxaa siinay, la yaakhudana biraayat, ama calanka waxaa qaadi, gadan beri, rajulu nimo yuxibuhu llahu warasuuluhu, ilaah iyo rasuulku jecelyihin. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, yuxibu llaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulka jecelo, yaftaxu llahu calayh, ilaahayna uu ku dulfuri doono, qabsan doono magaalada Khaybar. Faidaa naxnu bicaliyin, waaba anagu aroortii Cali aragna, wamaa narjuuhu, maanaan rajaynaynin, waa u xanuunsana. Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadaa Caliyun, kani waa Cali. Fa acdaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam raayata, calankiibuu rasuulku u dhibay. Fafataxa allahu calayh, Ilaahay baa ku dulfuray magaalada, waa u furay. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin washujaac bnu Makhladin jamiican can ibni Culayata qaala Zuhayrun wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahima qaala xadaanii Abu Xayaan qaala xadaanii Yaziid bnu Xayaan qaala wuxuu yihi: indalaqtu ana, aniga iyo waxaa tegay buuri, Xuseyn bnu Sabrata iyo Cumar bnu Muslimin ilaa Zayd bni Arqam, Zayd baan aadnay buuri, ragganagaas waa raggii taabiciinta. Falamaa jalasnaa ilayh, Zayd markaan la fadhiisanay, qaala lahu Xuseynun, Xuseyn baa wuxuu ku yihi: laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu, Zayd bnu Arqamo, khayran kaiiran, khayr fara badano, ra'aytu rasuula Allahi baabaad aragtay sala allahu calayhi wasalam, wa samicta xadiidahu, xadiidkiisiina waad maqashay, waqasawta macahu, rasuulka maciisana waad duushay, wasallayta khalfahu, rasuulka gadaashiisana waad ku tukatay. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiiran, Zaydow khayr badan baad la kulantay xaasile. Xadithnaa yaa Zaydu, Zaydow noo sheekay, maa samicta min rasuulillahi, waxaad ka maqashay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu uhi: ya bna akhii, adeer walaalkii wiilkiisiiyo, wallaahi laqad kabirat sinni, da'daydii way weynaatay buuri Zayd, waqaduma cahdii, ahdigaygiina wuu fogaaday. Yacni waxaa weeye zamankii rasuulka aan la saaxiibay waqti fog baa laga jooga. Wa nasiitu, waan halmaamay, bacda aladii, kii barkii, kuntu aan aha aciid, mid ka weeleeya, min rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka waxaan ka xifday qeyb badan baan ka halmaamay. Famaa xadadtukum, waxaan idiin sheega, faqbaluu, aqbala, wamaa laa, waxaana sheegina, falaa tukallifunii, ha igu kallifina, iska dhegaysta waxaan warram. Uma qaala wuxuu yidhi: waa Zayda, qaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam yowman, maalin, fiinaa, dhexdanada, khadiiban, isagoo khudbayn, bimaa'in, biyo oo yudcaa, loogu yeero Khumma, oo bayna Makati. Waa ka tay shiicadu ku dhageen, rawaafidta ay dhaheen kabtaasuba rasuulku ummadoo dhan ugu sheegay Sayid Cali in la khaliifay. Walba hadda ciid weyn inuu labada ciidoodba ka weynbay waqtiga ayada yay ka dhigaan. Rasuulku wuxuu yidhi sidanuu ahaa. Faxamidallaha, alluu mahadiyo, wa athnaa calayhi, wuu ammaana, wa wacada, rasuulku waa waaniye, wadakara, waa xusuusiye. Uma qaala wuxuu yihi: amaa bacd, alaa ayuha naasu, dadow, fa inamaa ana basharun, ama ruux baan ah, yuushiku, waxaa dhow, An yaatiya rasuulullahi, rasuulu rabbi, Rabbigay rasuulku fariintiisii ku soo diray waa malaku mowt, fa ujiiba, aan ajiiba, wa ana taarikun fiikum, anigu waxaan idinka tegayaa thaqalayn, laba culculus. Awaluhumaa midkood kooda hore kitaabullah, fiihi kitaabka dhexdiisa alhudaa hanuunba, wanuuru iftiinba, fakhuduu bikitaabillahi, kitaabka Ilaahay qaata, wastamsikuu bih, cuskada. Rasuulku waraqaba fiihi, wuu tarqiibi. Uma qaala wuxuu uhi: wa ahlu beyti, ka labaad waa ahlu beytkayga, udakirukum Allaha fii ahli beyti, Ilahay baan idinku xusuusinaya ahlu beytkayga inaad ilaalisaan. Udakirukum Allaha fii ahli beyti, udakirukum Allaha fii ahli beyti, saddex jeer buu ku celceli. Faqaala lahu Xusaynu baa wuxuu ku yidhi: waman ahlu beyti yaa Zayd? Zayd ahlu beytkiisu wa ayo? Alaysa nisaa'uhu, haweenkiisuna miyay ahayn min ahli beyti? Qaala wuxuu yihi: nisaa'uhu, haweenkiisu min ahli beyti weeye, walaakin ahlu beyti waxaa loola jeeda man xurima sadaqata, sadaqada waa dadkii laga xarimay bacdahu, rasuulka dabadii ee laga daayay weeyaan sadaqada. Qaala wuxuu yihi: waman hum, waa kuwa? Qaala Zayd wuxuu yihi: hum iyagu aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Jacfarin wa aalu Cabaasin. Qaala wuxuu yihi: kullu haaulaa'i xurima sadaqa, sadaqadii waa laga xarimay. Qaala: oo miyaa laga wada xarimay? Qaala Zayd wuxuu yihi: nacam. Waa tahay. Marka waaba Haashimiyiintii, reer Bani Haashim dee, ilanta aalu Cali iyo aalu Jacfar iyo aalu Caqiil. Marka Abu Taalib bay isugu wada imanayeen, aalu Cabaas maba raacsan. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Bakaar bni Rayaan qaala xadathana Xasanu yacni bna Ibraahima can Zayd bni Masruuqin can Yaziid bni Xayaana can Zayd bni Arqam can nabiy sala Allahu alayh wasalam. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu waday, binaxwi, bimacnaa xadiidi Zuhayrin oo kale. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bnu Fudaylin xaa xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Jariiru, kilaahumaa, labadooda waa Ibnu Fudayl iyo Jariir, can Abi Xayaan ay ka wariyeen bihada lisnaadi naxwi xadiidi Ismaaciila, Ismaaciil xadiidkiisii oo kale. Wazaada fii xadiidi Jariir, Jariir xadiidkiisa wuxuu kordhiyeyse Ibraahim baa waxaa ka qaaday Isxaaq bnu Ibraahim, kitaabullahi, kitaabka Ilaahay wey, fiihi dhexdiisa alhudaa hanuun baa ku suganaya, wanuur, man istamsaka bihi, ruuxii qabsada, wa akhada bihi, qabta ee ku dhega, kaana cala alhudaa hanuun buu ahaa, waman akhdahu, ruuxii gafana, dalla uu hallaabo. Waa tahay. Marka ma arkaysaa? Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Bakaar bni Rayaan qaala xadathana Xasanu yacni bna Ibraahima can Saciidin wahuwa bnu Masruuqin Sufyaan abihi can Yaziid bni Xayaana can Zayd bni Arqama qaala wuxuu yihi: dakhalnaa caleyh, Zayd baan u galay, faqulnaa lahu, waxaan nidhi: laqad ra'ayta khayran kaiiran, khayr badan baa aragt, laqad saaxabta rasuulallahi baad la saaxiibtay sala Allahu calayhi wasalam, wasallayta khalfahu, gadaashiisaad ku tukat. Wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi Abi Xayaan, Abi Xayaan xadiidkiisi oo kor wadaysa. Hayra annahu laakiin qaala wuxuu yihi: alaa inii taarikun fiikum, anu dhexdiinna waxaan kaga tegay thaqalayni, laba culculus, axadumaa midkood kitaabullahi weeye caza wajal, huwa isagu xablullaahi weeye, man itabacahu, ruuxii raaca, kaana cala lhudaa hanuun ku ahaan, waman tarakahu, ruuxii ka tag, kaana calaa dalaalatin, baadi buu ahaa. Marka dhowr hadda riwaayooyinkan sanadka kala duwan kusoo arooraya, labadaa shay ee rasuulku ka dardaarmay, mid wuxuu ahaa kitaabullahi, midka kalena ahlu beyti wey. Qolo doonaya ahlu beytka inay tanqiisiyaan baa waxay soo geliyeen riwaayada wasunnati. Ma arka laba qolo oo qolo raafidla ah, iyagu meel bay ku dhaceen, qolo kaloo ka daran oo khawaarija jirto, iyagoona dhinac kale wuxuu helheelahay isma dhaama. Marka wasunnati, riwaayada wasunnati tanaa ka saxiixsan weyn. Inta sanad ay riwaayada wasunnati kusoo aroor, midka ugu xoog badan hal nimo waxaa ku jira lagu eedeeyey inuu yahay saduuqu sayi lxifd, oo Cabdilaahi ibn Abi Uweys ninkii la oran jiray. Inta kale oo dhanna waaba eber. Marka waxay rabaan riwaayaadkii saxiixa ahaa ee raggoodoo dhan wada xufaadda ahaayeen, cuduusha ahaayeenna, in xagga dambe la mariyo, ahlubeytka la yidhahdo ahlu beytida kuma jirta wa sunnatida hee keen hade in la keenaa la rabaa, in meel cidlo ah aad ka rafayso aduu wax masale aan haynin ma aha. Qoladaa kalena warka ay sheegayaan ay leeyihiin halkaasaa Sayid Cali lagu khaliif yeelay oo waaga la caddeeyey imaamadiisoo nasbay, iyadana waxba kama jiro. Waka wa fiihi waxaa ku sugan, faqulnaa waxaan idhi: man ahlu beyti, ahlu beytkiisu waa kee? Nisaa'uhu, haweenkiisa miyuuna ahay? Qaala wuxuu yidhi: laa waymullahi baan ku dhaartay, ina almar'ata, islaantu, takuunu maca rajul, ninka maciisa ay ahaan buu yidhi, alcasri zamanu min adahri. Zayd bnu Arqam wuxuu yidhi haweenku inayn ahlu beytka waxaad ku garan islaantu in badan bay ninka iyo xaas u ahaa, uma yutalliquhaa wufuriyo, fatarjicu ilaa abiha, aabbaheed bay ku noqon buuri, iyo wa qowmiha, qoomkeed, reeraheediyo aadi kolka dambe. Ahlu beytiga asluhu, asalkiisii weeye, wa casabatuhu, iyo casabadiisii, aladiina kuwaasoo xurimu sadaqata, sadaqada laga xirmaaniyey buu bacdahu, isaga dabay haweentadu ma. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziizi can ibni Abi Xaazimin can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin qaala wuxuu yihi: istacmala cala almadiinati.
Madiina waxaa ustucmila, waxaa caamil looga dhigay cala almadiinati rajulu nin oo min aali Marwaan, Marwaan aalkiisa. Aalku in laga ridaa fiican baa laleeyahay, nin Marwaan laftiisuba ahaa nin. Qaala wuxuu yihi fadacaa, wuxuu u yeeray Sahla bna Sacdi, Sahl bnu Sacad buu u yeeray, Marwaan bnu Alxakam. Fa amarahu, wuxuu amray an yashtima Caliyan, Cali inuu caayo. Marka haddii la yidhaahdo ruuxii ruux saxaabi caayo, hadda muu ku gaaloobi? Waa macnaha waxaa weeye fisqigaa lagu geli oo lama caayi kari, laakiin lagu gaaloobi maayo, lagu gaaloobi maayo, waana qalad. Marka dee qolada Umawiyiintii in fara badan aalubeytka way dhibaateen, kuwii ka dambeeyey may u dhaameen ee Cabaasiyiinta ah iyo Safaax baa bilaabay la ogaa intuu dhiig muquurtay. Ma ark ninkaasi wuxuu yidhi Sayid Cali caay, ninkuu cay ilaahayna waa Sahlu bnu Sacd oo saxaabi weyn. Fa abaa Sahlun, Sahl wuu diiday. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: amaa idaa abayta, haddaad diinta, faqul, waxaa tidhaahdaa lacana Allahu Abaturaab, Abaturaab ilaaha lacnad, intaa un dhow yidhi haddaadan wax kala oo intaa maxaa ka darana loo odhan lahaaba. Faqaala Sahlu, wuxuu yidhi: maa kaana licaliyi, Cali muuna u ahaana ismun magac oo axaba ilayhi looga jecel yahay min Abituraab, magacanaad leedahay lacag waaba kuu jeclaa. Wain kaana wuxuu alla yafraxu mid farxa idaa duciya bihaa markii loogu yeero Abaturaab. Faqaala lahu, wuxuu yihi: akhbirna can qisatihi, qisadiisa nooga warran, lima sumiya Abaaturaabin, maxaa loogu magacaabay? Qaala wuxuu yihi: jaaa rasuulu llahi baa yimi sala Allahu calayh wasalam beyta Faatima, falam yajid Caliyan, Cali muna rasuulku ka heli fi lbeyt. Faqaala wuxuu yihi: ayna ibnu camika, in adeerka awo? Faqaalat waxay tihi: kaana baynii wa baynahu shayun, isagii aniga waxoogaabana dhex marayo, deedna faqaadabani uu iga cadheeyo, fakharaja, wuu baxay, adugu aan isu caroonno waa baxay. Falam yaqil cindii, agtayda muuna qayluushanin. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam liinsaan, ruux baa wuxuu u yidhi: undur ayna huwa, bal meeshuu jira iisoo fiirfiiri. Fajaaa, waa yimid. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, huwa fi lmasjidi raaqidun, masjidka ayuu jiifaacay. Fajaa'ahu rasuulullahi baa u yimid sala Allahu calayhi wasalam, huwa mudajicun, isagoo jiifa, qad saqada ridaa'u, go-isiina uu ka dhacay, can shiqihi, dhinaciisa. Fa asaabahu Abu Turaab, fa asaabahu turaabun, cara ay asiibtay intay maradii ka dhac. Fajacala rasuulullahi wuxuu gudagalay sala Allahu calayhi wasalam yamsaxuhu, carada inuu ka masaxayo, canhu, can Cali, wayaquulu wuu leeyahay: qum kac Abaturaab, qum Abaturaab, Abaturaab oo kacuu leeyahay. Baabun fii fadli Sacd bni Abi Waqaasi radia Allahu canhu, Sacd bni Abi Waqaas fadligiisiibuu u baabiya. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabi qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaalin can Yaxya bni Saciidin can Cabdillahi bni Caamir bni Rabiicata can Caaishata qaala waxay tihi: ariqa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa dhafray, daata leylatin, habeen buu soo jeeday. Faqaala wuxuu yihi: layta rajulan saalixan, nin wanaagsan maa la helo oo min asxaabi, asxaabtayda kamid oo yaxrusuni leylata, caawa ee ilaaliya, nin wanaagsan oo ilaaliya abumaleheli waa intayna soo degin, wallahu yacsimuka min annaas. Qaalad waxay tihi: wasamicnaa, waxaan maqalnay, sawta silaax, hubka shanqadhiis, hub shanqar iman kolkaa maqal. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man haadaa, ninkaasi waa kuma? Faqaala wuxuu yihi: Sacdu bnu Abi Waqaasin, yaa rasuulallahi, ji'tu, waanin, axrusuka, anoo ku ilaalinaya. Qaalat Caaishatu waxay tihi: fanaama rasuulullahi baa seexday sala Allahu calayhi wasalam xataa samictu hadiidahu, khuuradiisa intaan ka maqal. Kolkaas rasuulku maanta u seexday kolkuu Sacad yimi. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Leythun xa waxadathana Muxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leythu can Yaxya bni Saciidin can Cabdillahi bni Caamir bni Rabiica ana Caaishata qaalat waxay tihi: sahila rasuulullahi baa soo jeeday sala Allahu calayhi wasalam maqdamahu, gelidiisa, almadiinata uu soo galay buu leylatan, habeen soo jeeday. Faqaala wuxuu yihi: layta rajulan saalixan, nin wanaagsan allow ma leheli oo min asxaabi kamid oo yaxrusuni leyla, caawa ilaali. Qaalat waxay tihi: fa baynaa naxnu kadalika, annagoo sidaa samicnaa, waxaan maqalla, khashkhashata silaaxin, hub shanqadhi. Faqaala wuxuu rasuulku yihi: man haadaa, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: Sacdu bnu Abi Waqaasi weeye. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa jaaa bika, maxaa kula yimid? Qaala wuxuu yihi: waqaca fii nafsi, naftayda un waxaa ku dhacay khawfun, cabsi, calaa rasuulillaahi aanu cabsaday sala Allahu calayhi wasalam. Faji'tu, waan imid, axrusu, anoo ilaalinaya. Fadacaa lahu rasuulullahi baa u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam, uma naama, wuu seexday. Wa fii riwaayati ibni Rumxina faqulnaa, waxaan idhi: man haada? Kabti faqaala rasuulka ay tiri riwaayadii Qutayba, tan Ibnu Rumxi waxay leedahay annag waan niri. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana qaala xadathana Cabdulwahaabi qaala wuxuu uhi: samictu Yaxya bna Saciidin baan maqlay yaquulu isagoo, samictu Cabdallaahi bna Caamir bna Rabiicata yaquulu isagoo laan maqlay. Qaalat Caaishatu waxay tihi: ariqa rasuulullahi baa soo jeeday sala Allahu calayhi wasalam daata leylati habeen bimithli xadiidi Sulaymaan ibni Bilaal, xadiidkiisii oo kale. Wabi qaala xadathana Mansuur bn Abi Musaaximin qaala xadathana Ibraahim can ibni Sacdin can abihi can Cabdillahi bni Shadaadin qaala Cabdullahi wuxuu uhi: samictu Caliyan baan maqlo yaquulu leh: maa jamaca rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku muuna u kulmin liabaweyhi, labadiisii aaba, liaxadin ruuxo Hayra Sacdin, Sacad heyrkee, hayra Sacd bni Maalikin, ruux aan ahayn muna aabihii iyo hooyadii ku furanay rasuulku. Fainahu rasuulku jacala wuxuu gudagalay yaquulu lahu inuu u yahay yowma Uxudin, maalintii Uxud, irmigan Sacadow, fidaaka abuu wa ummi, aabbaha iyo hooyadii laguu furay. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Musanna wabnu Bashaarin qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xaa waxadaana Abu Wakiicin xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiic. Min xalka xaada ku jirta waama xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Wakiic so kuma xigti xaa aljirib baa kaa geliyey, xaad way ka dambaysaa Wakiic xaa. Wabi qaala xadaana Abu Qurayb waisxaaq alxandaliyu can Muxamed bni Bishr can Miscarin xaa waxadaana bnu Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan can Miscarin kulluhum can Sacd bni Ibraahim ayuu ka wariyey can Cabdillahi bni Shadaadin can nabiyi can Caliyin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimili. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabi qaala xadaana Sulaymaan can ibni Bilaalin can Yaxya wahuwa bnu Saciidin weeye can Saciidin buu ka wariyey can Sacd bni Abi Waqaasin qaala wuxuu yihi Sacd: laqad jamaca lii, wuxuu ii kulmiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam abaweyhi, labadiisii aaba, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin wabnu Rumxin can Leyth bni Sacdin xaa waxadaana bnu Muhana qaala xadaana Cabdulwahaabi kilaahuma, labadooduba can Yaxya bni Saciidin bay bihada isnaadi kaga wariyeen oo Sulaymaan ibnu Bilaal bay ku raaceen, waa Leyth iyo Thaqafigii. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Cabaadin qaala xadaana Xaatim can ibni Ismaaciil can Bukayr bni Mismaarin can Caamir bni Sacdin buu ka wariyey can abiihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam jamaca lahu abaweyhi yowma Uxudin, maalintii Uxud labadiisii aabbuu rasuulku u kulmiye ku furtay. Kaana rajulun min almushrikiina, qaala wuxuu yidhi Sacad, kaana rajulun min almushrikiina, nin gaalada kamida wuxuu ahaa buu yidhi, qad axraqa mid gubay almuslimiina, muslimiintu holciyey, ila ninku hadduu maanta dadka u laayo wuu gubay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ninkii wuxuu Sacad ku yidhi: irmi fidaaka abiga um, aabaha iyo lagu furay ninka qumaanta dadka uga qabo shiish. Qaala wuxuu yihi: fanasactu lahu, waxaan ku siiyey uri bisahmin leebo laysa fiihi oon dhexdiisa ay naslun, leeb aan kolkaa caarad nasli birti lahayn baan ku gala. Fa asabtu jambahu, dhinaciisaan ku asibo, fasaqada uu dhacay, dhinacaan kaga dhufto markaasuu dhacay. Fankashafad cawratu, cawradiisii baa faydanto, saasuu dee u haawaday. Fadaxika rasuulullahi baa qoslay sala allahu calayhi wasalam xataa nadartu ilaa nawaajidi, intaa rasuulka gowsihiisii ka arku rasuulku qoslayo ninka wixii ku dhacay. Ninkaasuu Sacad leeyahay muxuu dhigi lahaa. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Alxasan bnu Muusa qaala xadaana Zuhayrun qaala xadaana Simaak bnu Xarbin qaala wuxuu yihi: xadaanii Muscab bnu Sacdin baa ii warramay can nabiyihi anahu nazalat fiih, waxaa ku soo degtay Muscab, anahu nazalat fiih Sacd, waxaa kusoo degtay aayaatun min alqur'aan, aayado qur'aanka. Qaala wuxuu yihi Sacad: xalafad umu Sacdin, Sacad hooyadii baa dhaaratay buu yihi, allaa tukalimahu abadan, weligii inaynan la hadlaynin, xataa yakfura bidiini, diinkiisa intuu ka gaalo, intaad ka gaalowda weligay kula hadli maayo ku tiri Maxamed ka gaalo. Walaa taakula, inaynan cunaynin bay ku dhaaratay, walaa tashraba, waxana ayna cabay. Qaalad waxay tihi: zacamta, waxaad sheegtay Sacadow, ana Allaha wasaaka, Ilaahay inuu ku dardaarmay biwaalidayka, labadaadii waalid, wa ana umuka, annagu iyadaabaana, wa amuruka bihaada, anna saasaan ku amraya, diinta ka noqo, adigale Ilaahay baa ii dardaarmay iyo diinkaygu inaan labadii waalid adeece. Qaala wuxuu yihi: makasat alaaan, 3 maalmood bay nageen, xataa gushiya calayha, inta laga miyir daboolo, min aljahdi, dhibka daraadi. Ta ruuxaan hal waxna cabaynin waxbana cunin 3 maalmood uu miyir daboolo hadda waa khamdo. Faqaama bnun lahaa, wiil iyada u sugnaabaa kacay oo yuqaalu lahu Cumaaratu loo yaabo, fasaqaaha, wuu waraabiyo. Fajacalad, waxay gudagashay, tadcuu, inay habaaraysa, calaa Sacdin, habaarkeeda wax ka tar. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu soo dejiyey fi lqur'aani hadihi alaayata, aayata: wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan, calaa an tushrika bi, inaad ii shariig yeeshid, ha dhicin wey, falaa tudichumaa wey, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Wa fiihaa dhexdeeda ayay nazalad, islaantaasay ku soo degtay, wasaaxibhumaa fi dunya, adduunyadana kula sacay, macruufan, wanaag. Qaala wuxuu yihi: wa asaaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu asiibay haniimatan cadiimatan, haniimo weyn. Fa idaa fiihaa sayfun. Horta aayaddaas inay u soo degtay qabo aayaddaa hore. Maxaa kaloo dhacday? Nabigu haniimo weyn buu asiibay. Fa idaa fiihaa, waxaa ku dhex sugan, sayfun, seef ulil cad. Fa akhadtu, seeftii baan qaatay, fa ataytu bihi rasuula baan ula tegay sala allahu calayhi wasalam, haniimadii oon la qaybin. Faqultu, waxaan idhi: nafilnii haada sayf, seeftan ani iigu abaalgudo isi rasuulku Ilaahay. Fa ana anigu man nin baana qad calimta aad ogtahay xaalahu, xaalkiisa, ana waa i taqaanaa hadda wacdarada kolkuu dagaal yimaata aan dhigi. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ruddahu, ku celi, min xaysu akhadto, seefta meeshaad ka soo qaatay ku celiyu. Fandalaqtu, waa tegay, xataa idaa aradtu, markaan doonay, an ulqiyahu, inaan ku tuuro buuri, fi lqabr, oo de halkii alaabtu ay tiilo een dhigay inaan ku tuuro markaan doono, laamat min nafsi, naftaydu baa i canaanatay.
Waryaa, seefta naftii unbaa tiri buu yidhi, seefta maxaa loo dhigi, maad aayar soo qaadi. Marka qabdiga waxaa la yidhahda hadda loo jeedo qababna qayb baa qoraye, almawdicu aladi yujmacu fiihi lghanaimi, waa meesha khanaa'imta lagu urinayo. Markaan dhig is iriba, laamatni nafsi, naftayda ay canaan. Farajactu ilayhi, waan ku soo noqdo. Faqultu, waxaan ku rasuulka ku yidhi: acdinihi, isii. Qaala wuxuu yihi: fashadda lii sawtahu, dhawaqiisu ugu adkeeyey, oo wuxuu yihi: ruddahu min xaysu akhadtahu, meeshaad ka soo qaatay ku xig. Qaala wuxuu yihi: faanzala Allahu caza wajal, Ilaahay baa soo dejiyey: yas'aluunaka cani ilanfaal. Qaala wuxuu yihi: wamaridtu, waan jiraday. Fa arsaltu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan u cidiro. Fa ataanii, wuu ii yimid. Faqultu, waxaan idhi: dacnii, iga tag, aqsimu maali, xoolahaygaan qaybin, rasuulka Ilaahay, xaytu shi'ta, meel alla meeshaan doonaan u qaybin oon dhigay. Qaala wuxuu yihi: fa abaa, wuu diiday rasuulku. Qultu, waxaan idhi: fa nisf, nis waa dardaarankii, haddaba nis aan bixiyo. Qaala wuxuu yihi: fa abaa. Qultu, waxaan idhi: fa thuluth. Qaala wuxuu yihi: fasakata, kolkaasu aamus. Fa kaana bacdu, intaa dabadeed wuxuu ahaa athuluthu, thuluth, jaa-izan, mid bannaan. Waagii dambe thuludkaa la bixin jiray. Qaala wuxuu yihi Sacad: ataytu calaa nafarin min alansaari, jamaacaad ansaar ayaan u tegay, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriina. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: tacaala, kaale, nudcimka, waan ku quudinaynaa, wanasqiika khamran, khamrana waan ku waraabinaynaa. Waa intaan la xarimin. Koox ansaar iyo muhaajiriina marka waa lagu quudin, khamra lagu siin bal. Wadalika kaasi qabla an tuxarama alkhamru, khamrada intaan la xarimin. Qaala wuxuu yihi: faataytum, waan u tegey, fii xashin, beer baan ugu tegay. Walxashuna albustaanu, beerta weeyaan. Fa idaa ra'su, wuxuu yidhi, jazuurin, waaba geel madaxii oo mashwiyun la solay, neef madaxii oo madaxii la solay, cindahum, agtooda ayaan ugu tegey, iyo wasiqun, haan oo min khamri, khamra. Qaala wuxuu yihi: faakaltu, waa cunay hilibkii, wa sharibtu macahum, macoodan khamradii baan cabay. Qaala wuxuu yihi: fadakirat ilansaaru, fadukirat ilansaaru, ansaar baa la sheegay, iyo walmuhaajiriina cindahum, agtooda, ansaar iyo muhaajiriin baa la sheeg sheegayo. Faqultu, waxaan idhi: almuhaajiruuna khayrun, ka khayr badan, min alansaar. Ila waa rag intay yar cabeen isyar dhaafsane, muhaajiriinta ansaarta ka khayr badan baan idhi. Qaala wuxuu yidhi: faakhada rajulu, nin baa qabtay buu yidhi, axadda laxyayi ra'si, madaxayga. Maxaa idin qoray? Axadda laxyayi ra'si ma qoray. Fa akhada rajulu, nin baa qaaday, axadda laxyayi ra'si, madaxa labadiisii lafgarood wey, neef geela madaxiisii labadii lafgarood buu qaatay, waa lafti. Fa darabanii bi, wuu igu dhuftay. Fa jaraxa bianfii, sankaygiibuu jaraaxeeyey. Nin ansaaru ahaayoo laf intuu qaaday lafgareediibuu sanka kaga dhuftay. Fa ataytu rasuul Allahi baan u imid sala Allahu calayhi wasalam, fa akhbartu, waan u warramay. Faanzala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu soo dejiyey fiya, dhexdayda, yacni nafsahu, naftiisu u jeedaa, shacna alkhamri, anaga khamrada laigu soo dejiyo shacnigeeda. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani, soo iguma soo degin. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muthana wa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Simaak bni Xarbin can Muscab bni Sacdin can abihi anahu qaala wuxuu yihi: unzilat fiya, ani waxaa la igu soo dejiyey, arbacu aayaatin, afar aayadood. Wasaaqa alxadiida bimacnaa xadiidi Zuhayrin can Simaakin. Wazaada fii xadiidi Shucbata, wuxuu ziyaadiyey waa Maxamed bnu Jacfar, qaala wuxuu yihi: fakaanuu, waxay ahaayeen, idaa araadu, markay doonaan, an yudcimuuhaa, inay quudiyaan, waa islaamtii, shajaruu faaha, afkeeda ayay kala bixinayeen, bicasan, ul bay ku kala bixinayeen, uma awjaruuha, way qulaaminayeen. Islaamta intay ilkihii is dhaafsatay yaa markii la doonayay inay wax lagu shubo, intay ilkihii geed lagu kala bixiyo yaa la qulaaminayay wey. Kolka iska aragta kolkii dambe dee inuunan u jaxanjaxayn, way iska cabtay kolkii dambe cuntadeeda. Wa fii xadiidi aydan waxaa ku sugan: fadaraba bihi, wuxuu ku dhuftay, anfa Sacdi, Sacad sankiisu ku dhuftay. Fafazarahu, wuu kala jeexay. Wa kaana anfu Sacdin, Sacad sankiisu wuxuu ah mafruusan, mid la kala jeexay. Waagii dambe ninkaasi nabarkii ku dhuftay la kala jeexnaan jiray. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cabduraxmaan can Sufyaan can Miqdaam bni Shurayxin can abihi can Sacdi: fiya, ani dhexdeyda, nasalad, kusoo degtay: walaa tatrudi ladiina, kuwii ha dardini nabiyow, yadcuuna rabbahum, rabbigood caabudahayay, bilghadaati, aroortii iyo walcashiyi, galabtii. Qoladay kusoo degtay soo qoladaydii ma ahayn bu. Qaala wuxuu yihi: nasalad, waxay kusoo degtay, fii sittati, lix ruux, ana, anig iyo wabnu Mascuudin yaa minhum, iyaga ka mid ahayn. Dadkaa la sheegay ee fuqarada ah ee laleeyahay ha raacdaynin, anigii Ibnu Mascuud kolley waa ku jireen. Wa kaana almushrikuuna, gaaladu waxay ahayd, qaaluu lahu, kuwa nabiga u yidhaahda: tudni haaulaa, kuwaasaad soo dhaweynaysaa, annagana waa noo imanaysaa, fuqarada fogey baa. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bnu Cabdillahi Alasadiy can Israa'iil can Miqdaam bni Shurayxin can abihi can Sacdin qaala wuxuu uhi: kunaa maca nabiyi baa sala Allahu calayhi wasalam sitata nafarin, lix ruux. Faqaala almushrikuuna, qaaladii waxay u yidhahdeen linabiyi: uduud haaulaa'i, kuwa raacdee, laa yajtari'uuna calayna, annaga inay nagu soo dhiiran noo imayna, iska foge. Qaala wuxuu uhi: wa kuntu ana, anu ka mid baan ahaa, iyo wabnu Mascuudin iyo warajulu minhu min Hudaylin, reer Hudayla, iyo wa Bilaalu, waa Bilaalo bnu Rabaax, iyo warajulaani, laba ninoo Lastu aan ahayn buri usamihimaa kuwa magacaabaya labada iyaga, waan iska dayn. Fawaqaca fii nafsi rasuulillaahi, waxaa ku dhacay sala allahu calayhi wasalam, maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doona an yaqaca inuu ku dhaco. Waxoogaa qoladan ma iska yar fogeysid buu yidhi, bal kuwa gaalada waaweyn inay islaamaan. Faxadatha nafsahu, naftiisiibuu rasuulku u yar sheekeeyo. Faanzala allahu caza wajal, Ilahay wuxuu soo dejiyey: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Qoladaa iska ilaali baa, qoladaa fuqarada iska ilaali, weligaa fuqarada baa la iska ilaaliya. Nabigaa lagu dhaha raacdayne. Baabu min fadaa'ili Dalxata, Dalxa fadaaishiisa u baabta iyo Wazubayr radi allahu canhuma, casharatu mubashariinta baa dhex socotaa. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu waxaamid bna Cumar albakraawiyu wa Maxamed bna Cabdillah cala qaaluu, waxay yidhahdeen: xadathana Almuctamir wahuwa bnu Sulaymaan qaala wuxuu yihi: samictu abi, aabahay baan maqlay, can Abi Cuthmaana qaala wuxuu yihi: lam yabqa maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka magaciisa muna baaqi noqonin, fii bacdi tilka layaami, maalmaha barkood, allatii qaatala fiihina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa maalmihii rasuulku uu dagaalamay, muuna rasuulka ku haray, kayru Dalxata wa Sacdi, Sacd iyo Dalxa mooyeen, can xadiidihima, xadiidkan iyaga ka wariyey bui Abu Cuthmaan Annaadi. Wabi qaala xadathana Camr bn Naaqid qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Muxamed bni Munkadir can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, yaquulu isagoo le: nadaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u dhawaaqay, annaasa, dadka, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, waryaa gaalada soo fiiri. Fantadaba Zubayr, Zubayr baa ajiibay. Uma nadabahum, uu u dhawaaqay, fantadaba Zubayr, uma nadabahum, fantadaba Zubayr. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: likulli nabiyin, nabi kasta, xawaari, kuwa u gargaaraa u sugana, wa xawaariya Zubayr, ani kuwa i gargaari waa Zubayr. Wabi qaala xadathana Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaam bni Curwata xaa waxadathana Abu Kuraybin waisxaaq bna Ibraahima jamiican can Wakiicin qaala xadathana Sufyaan kilahuma can Muxamed bni Munkadir can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimacnaa xadiid ibni Cuyeyne. Wabi qaala xadathana Ismaaciil bnu Khaliil wasuwayd bnu Saciidin kilahuma can ibni Musirin qaala Ismaaciil akhbarana Caliy bni Musirin can Hishaam bni Curwata can nabiy can Cabdillahi bni Zubayr qaala wuxuu yihi: kuntu ana, anu waxaan ahaa, iyo wa Cumar bnu Abi Salama, Cabdullaahi bni Zubayr iyo aniga iyo Cumar bnu Abi Salama, yowma alkhandaqi, maalinta Khandaq, maca niswati, haweenka macoodaan ahayn, fii udumi Xasaan, Xasaan dhufayskiisii halkaasaanu la joogna war, haweenka ciyaal bay ahaayeen. Fa kaana wuxuu ahaa yudaadicu lii, mid ii foorariyo buuri madaxa, maratan mar iyo Cumar bnu Abi Salama foorarsana waan fuuri buur, deedna fa anduru, waan fiirin buur, intuu dhabarka saa dhaho, dhabarka fooriyo yaan fuuri, arban wax ku bildhaamin buuri, dagaalka iyo ciidanku si wax u socdo. Kolsa wa udaadicu lahu, anna mar baan foorarsan buuri maratan oo fa yandur, kolka intuu fuuro isna fiirin buuri, intuu dhabarka iga fuuro. Fa kuntu waxaana acrifu mid garan buuri abi, aabbahay, idaa mara calaa farasi, faraskiisii markuu ku maray buuri, fi silaax, hub isagoo ku labisan, ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda markuu u maray, halkaa iyo reer Bani Qurayda marra aaday, marra ka soo noqday anoo dhowr. Qaala wuxuu yidhi: wa akhbaranii Cabdullaahi bnu Curwa. Taa hore yaa warramayey? Hishaam bnu Curwa can abiihi, aabihi Curwa uu ka warramayay, can Cabdillahi bni Zubayr, soomaa dhowrtan. Qaala Hishaam wuxuu yihi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdillaahi bnu Curwa can Cabdillahi bni Zubayr. Oo kolka Curwa hadda meesha kuma jire, Hishaam ibnu Curwa waxaa u warramay walaalkii Cabdullahi bnu Curwa can Cabdillahi bni Zubayr uga warramay. Qaala wuxuu yihi: fadakartu dalika liabi, arrinkaasaan aabbahay u sheegay oo ah Zubayr, yuu leeyahay Cabdullahi bni Zubayr. Faqaala wuxuu yihi: wara'aytuni, may arkaysa, yaa bunay, wiilkaygiyo may arkaysa? Qultu waxaa idhi: nacam. Qaala wuxuu yihi: amaa wallahi baan ku dhaartay, laqad jamaca lii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yowmaidin, rasuulku maalintaa wuxuu ii kulmiyey, abaweyhi, labadiisii aabbo. Faqaala wuxuu yihi: fidaaka abi wa ummi wa Zubayr. Wabi qaala xadathana Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaamin can abi can Cabdillahi bni Zubayr qaala wuxuu yihi: lama kaana yowmu lkhandaqi, maalintii Khandaq markay ahayd, kuntu waxaana ana anigiyo wa Cumar bna Abi Salamata fi ludumi, dhufaysyadaan ku sugnayn, allatii taasoo fiihi niswatu, haweenku ay ku sugan yihin, waa meesha haweenka lagu xariy, yacni niswata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisi. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii weli bimacnaa xadiid ibni Musirin, Caliy bni Musir xadiidkiisii oo kale yuu weriyey ninka la yidhaha Abu Usaama fi hada lisnaad. Walam yadkur, muuna sheegin Abu Usaama Cabdallahi bna Curwata fi lxadiid. Halkii dambe ismaan arkayni uu Hishaam Cabdullahi bna Curwa ka qaadi, muuna ku darin isagoo Abu Usaama, walaakin adraja alqisata, qisadan wuxuu gudageliyey fii xadiidi Hishaamin can abiihi can Zubayr, saasuu isagu yidhi. Oo qisadan uu lahaa Cabdullaahi bnu Curwa iiga sheegay Cabdullahi bni Zubayr, aabbahay baa arrintii u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu aabbihii hooyadiibu maalinta ii kulmiyey. Muunan Cabdullaahi bni Curwa halkaas soo gelin riwaayadan Abu Usaame, tii uun can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillahi bni Zubayr, tii unbay qisadu dhex gashay. Wabi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziizi can ibni Muxamedin can Suhaylin can abi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana calaa Xiraa, buurta Xiruu nabigu ah, huwa isagiyo wa Abubakrin iyo wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyin wa Dalxatu wa Zubayr, raggaasaa nabiga la jiray. Waa Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Dalxe iyo Zubayr iyo nabiga oo isagu de uguba horeey.
Fataxarakat isakratu, buurtii baa dhaqdhaqaaqday buri sallixii oo faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ihda, deg oo xasiloono, famaa calayka, korkaaga maa ilaa nabiyu, nabi mooyeen, aw sidiiqu mooyeen, aw shahiidu mooyeen. Dadku waaba intaa un ku saaran. Dadka intaa la egeed aragto waa nabi oo nabiga ah, sidiiq oo Abubakara, inta kaleo shuhada oo shahiid. Hadda ragga cashara mubashiriinta hadda waa Cumaro, waa Cuthmaano, waa Cali, waa Talxo, waa Zubayr. Xagee raggii jiraan? Somayna wada shahiidin, lama wada lahayn. Nin walba meesha ku dhintay waa ogtahay. Cumar halkii lagu dilay, Cuthmaanna waaba dee waaba la ogyahay, shahiidu daar buu ah, gurigiisa intee zuwaarka laga qabtay waa kii lagu dilay. Calina isaga waa la ogyahay qoladii khawaarijta ahayd. Dalxa iyo Zubayrna yowmaljamal iyagana maalintaa dagaalka iyagoo ka baxay oo iska tago, midba meel joogo umu kaltaa mid un hoogay ku dilay iyagana. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Maxamed bni Yaziid bna Khunaysin wa Axmed bnu Yuusuf Alasdiy qaala waxay yidhahdeen: xadaana Ismaaciil bn Abi Awsin qaala xadaanii Sulaymaan bnu Bilaalin can Yaxya bni Saciidin can Suhayl bni Abi Saalixin can abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana calaa jabali Xiraa, buurta Xiruu nabigu ah, fataxaraka, uu dhaqdhaqaaqay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yiri: uskun, xasil, Xiraau yaa Xiraau, Xirow, famaa calayka, korkaaga maa ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Wa calayhi, korkiisa annabiyu ba sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wa Talxatu wa Zubayr wa Sacd bn Abi Waqaasin radi allahu canhu. Sacad bay ku kordhisay riwaayada. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana ibnu Numayrin wacabdatu qaala xadaana Hishaamun can abihi qaala wuxuu yihi: qaalat li Caaisha, Caaisha ay timi yuri Curwa: abawaaka, labadaadii aabbo, wallaahi baa dhaare, min aladiina, kuwii kamid ahaayeen, istijaabuu lillahi warasuul, Ilaahay iyo rasuulka kuwii ajiibay, min bacdi maa asaabahum lqarx, dhibaatadu markay asiibtay maalintii Uxud, rasuulku markuu dad ka daba dilaya, labadaada aabbaba dadkii yalee kamid ahaayeen. Curwo maxay ujeedaa? Halka dambe ku cadeen. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Hishaam bihada lisnaad wazaada, wuxuu kordhiyey: tacni, waxay ujeedaa Abaa Bakr wa Zubayr, Abubakr oo awowgii ah, yacnaha Curwe, iyo Zubayr aabihi, labada aabe loo jeeda waa kuwa. Wabi qaala xadaana Abu Qurayb Maxamed bn Lcalaai qaala xadaana Wakiicun qaala xadaana Ismaaciilu can ilbahiyi buu ka wariyey can Curwata qaala Curwa wuxuu yihi: qaala li Caaishatu ba ay tiri: kaana abawaaka, labadaada aaba waxay ahaayeen, min aladiina istajaabuu lilahi warasuuli min bacdi ma asaabahum lqarx, dadkaasay ku jireen. Baabu fadaa'ili Abi Cubaydata bn Jarax radia allahu tacala can, Allah ka raali noqday, amiin lumma. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Ismaaciil bnu Culaya qaala akhbarana Khaalidun can Abi Qilaaba qaala Abu Qilaaba wuxuu yihi: qaala Anasun, Anas baa yihi, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina likulli ummatin amiina, ummad kasta nin la aaminay bay leedahay. Wa ina amiinana, annaga kaanaga la aaminay, ayatuha alummatu, ummaddanaan u jeeda, ama ya ayatuha alumma, Abu Cubaydata bnu Ljarax, Abu Cubayda ibnu Ljarax. Wabi qaala xadaanii Camru bn Naaqid qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Xamaadun wahuwa bnu Salamata can Haabitin can Anasin ana ahla Lyaman, ahli Yaman baa qadimuu calaa rasuulillahi usoo galay sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu, waxay yidhahdeen: ibcad macanaa rajulan, nabigow nin nala diro, ninna raac, yucallimuna sunnata, sunnadana bara, iyo walislaama, islaam. Qaala wuxuu yihi: faakhada biyadi Abi Cubayda, Abi Cubayda gacantiisu nabigu qabtay buuhi Anas. Faqaala wuxuu yihi: haadaa kani amiinu hadihi lummati, ummaddan amiinkeedu waa ninka. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin walafdu libni Muhana qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Isxaaqa maqlay yuxadiu ka sheekeyn can Silata bni Zufara can Xudayfata qaala wuxuu yihi: jaa ahlu Najraan, ahlu Najraan baa u yimid ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallahi, ibcad lanaa rajulan amiina, nin la Aamina noo bixo na raac. Faqaala wuxuu yihi: laabcatana ilaykum, waxaan idiin bixi, rajulan nin amiinan la aaminay, xaqa amiinin, xaqa amiinin, nin amiin dhab ah yaan idaan raacin. Qaala wuxuu yidhi waa Xudayfe: fastashrafa, waxaa u haqaltaagay laha iyada annaasu, dadkiiba nin walba isiri ninka ayuu aad noqon. Qaala wuxuu yihi Xudayf: fabacada Abaa Cubaydata bna Aljarax yuu rasuulku bixiyey. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Abu Daawud Alxafariyu qaala xadaana Sufyaanu can Abi Isxaaq bihada lisnaadi naxw. Baabu fadaa'il Alxasani walxuseyni radia allahu canhuma, Xasan iyo Xusein fadligoodii way, Allah ka raadi noqdo. Wabi qaala xadaana Axmed bnu Xambalin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaanii Cubaydullahi bn Abi Yaziid can Naafic bni Jubayrin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala lilxasan, nabigu Xasan baa wuxuu ku yidhi: Allahuma inii uxibuhu, anu waan jeclahay Ilaahay, fa axibahu, ama jeclow, wa axbib, jeclow, man yuxibuhu, ninkii jecel. Balta halkaa maan galle, ducada nabigu waa mustajaabi, soo inaan jeclaana maa kolatu rasuulku yiri ninkii jecel Ilaahu jeclo. Hadi laakiin haddaa baa ka waran jacaylkoodii baa saxaabada ku caay, he ma jecli, hadee taa ma jecli. Jacaylka la jeclaada aalubeytka ee la jeclaada ma keenayso saxaabadii in loo gafo. Marka ma jeclo dadkaasi, ma jeclo aalubeytka. Haddii laga inay jecel yihiin, dan kale iyo wax kale unbaa ka galay mooye, Qayb waxaa jirta bay Sayid Cali ku gaalnimo xukmi. Halka Nawawi aad uga hadlayaa meel hore aan ogan jiray hala dhowro. Waa qaybo badan oo qayb baaba yaaba Cali ku gaalnimo xukmiyo yidhi kol hadduuba khilaafadii loo dardaarmay uu dhacsan waayey oo ragga ka dhacsan waayey, isaga laftiisa yaa gaalay dheh. Kolka hadda iyagu horta way sii gaaloobeen, xeera way ka baxeen kolkii horeba kolkaa. Saasuu leeyahay Imaam Nawawi. Inagu naaqiliin baan nahay. Wabihi qaala xadathana bn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Cubaydillahi bni Abi Yaziid can Naafic bni Jubayr bni Mudcimin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fii daa'ifati min nahaar, in zaman oo maalin aan baxay, laa yukallimunii, isagoon ila hadlaynin buri nabigu, waa Abi Hurayra, walaa ukalimuhu, ana aanan la hadlaynin, xataa jaa intuu ka tago suuqa Bani Qaynuqaaca, suuqaasu tegay. Uma sarafa, wuu gadoobay, xataa ataa khibaa, teendha intuu ka tago, xataa ataa intuu tago khibaa Faatimata, Faatima teendhadeeda. Faqaala wuxuu yihi: afama luko, kii yaraa halkan ma yahay? Yuu rasuulku yihi: afama luko, kii yaraa aw, yacni Xasanan ujeeda. Fadanannaa, waxaan u malaynay, annahu isaga inamaa taxbisuhu ummuhu, hooyadii waxay u xabaasaysaa, lian taqsilahu, inay u maydho, lian tugasilahu, inay u maydho, wa tulbisahu, ay u xidho, sikhaaban, katiinad ama kuul iyo wax lamid inay soo qurqurxiso. Falam yalbath, muuna nagayn, an jaaa, inuu yimid cunugii, yascaa, isagoo rooraya, xataa actanaqa, intuu ka qooraysto, kullu waaxidin minhuma, mid kastoo cunugii iyo waa Xasan iyo nabi, saaxibahu, saaxibkiisu qooraystay mid walba. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: allahuma inii uxibu, anu waan jeclahay, faaxibahu, jeclow, wa axbib, jeclow, man yuxibu, ruuxi jecel. Waata weligaa iyo allaha xitaa aalubeytka rasuulka say ku ahayd ma jiro aalubeyt iyo wax rasuulka iiga dhowya lama kaba aan kuleekayna lama tosho weligaa iyo allah. Dadkan aalubeytka lagu leeyahay ee nabiga aalkiisii ah, nabiga xaafadiisii ah, mid walba isaga xaafadda uu yahay dadka si uga dhow yahay uu garanaya. Ruux walba bal isagu dib ha isugu noqdo. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Cadiyin wahuwa bnu Thaabitin qaala xadathana Albara bnu Caazibin qaala wuxuu yihi: raaytu Lxasana bna Caliyin baan maqlay, calaa caatiqi nabiy yaan arkay, calaa caatiqi nabiyi isagoo ku sugan sala allahu calayh wasalam, nabiga garabkiisa isagoo saaran, wayaquulu, wahuwa yaquulu, rasuulku uu leeyahay: allahuma inii uxibu, anu waan jeclahay, faaxibahu, jeclow. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaarin wa Abu Bakr bnu Naaficin qaala bnu Naaficin wuxuu yihi: xadathana Gundaru qaala xadathana Shucbatu can Cadiyin wahuwa bnu Thaabitin can Ilbaraai qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam waadican, isagoo dejiyey, Alxasana bna Caliyin, Xasan bna Caliyu, calaa caatiqihi, garabkiisa dejiyey, wahuwa yaquulu, rasuulkuna wuxuu lahaa: allahuma inii uxibu, anu waan jeclahay, faaxibahu, jeclow. Wabi qaala xadathanii Cabdullahi bnu Rumiy alyamaamiyu wacabaas bn Cabdilcadiim alcambariyu qaala waxay yidhahdeen: xadathana Nadr bnu Muxamedin qaala xadathana Cikrimatu wahuwa bnu Camaar qaala xadathana Iyaasu can nabiyi qaala wuxuu yihi: laqad qultu, waxaan hogaamiyey, binabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo walxasani, Xasan iyo walxuseyn, saddexdooda, baqlatahum, rasuulka baqashiis baan ku hogaamiyey, ashahda ee cadday, baqashaas yaan saddexdooda saaran, xataa adkhaltu, intaan ka geliyo, xujrata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qolkiisii. Haadaa midkani qudaamahu, rasuulka hortiisa wey, haadaa khalfahu, kana waa gadaashiisa, midna xagga horu ka saaran, midna xagga dambe. Baabu fadaa'ili ahli beyti nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ahli beytkiisa fadligooda. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bn Cabdillahi bni Numayrin walafdu ila Abi Bakrin qaala waxay yidhahdeen: xadathana Muxamed bnu Bishrin can Zakariya can Muscab bni Shaybata can Safiyata binti Shayba qaalat waxay tiri: qaalat Caaishatu, Caaishaa tiri: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo baxay, gadaatan aroor, wa calayhi mirdun, isagoo busto ku sugan yahay, muraxalun, la xarxardhay, min shacarin, tinka caratin oo aswada madow laga sameeyey. Fajaa Alxasanu bnu Caliyin baa yimid oo faadkhalahu, nabigu bustihii hoosta ka geli. Uma jaa Alxuseyni baa yimid oo fadakhala macahu, maciisu galay. Uma jaa Faatimatu baa timid oo faadkhalaha, rasuulku u geli. Uma jaa Caliyun baa yimid oo faadkhalahu u geli. Balda hadda. Uma qaala wuxuu yihi: inamaa yuriidu llahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba, inuu tagsiiyo, cankum, xaggiina, arrijsa ahlalbeyti, yaa ahlalbeyt, oo wayudahirakum, oo idan dahira tadhiira. Ilaahay baaba saa doonay. Hadda anaa doonay ma hadda aayadda macnaheeda faacilku waayo, bal hadalka xasriga ku jirada. Inamaa yuriidu llahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba cankum rijsa, rijsiga inuu ka tagsiiyo xaggiina, ahlalbeyti iyo ahlalbeyt, oo wayudahirakum, idan dahira tadhiira. Dadka ilaahay sidaa yidhi ee halkaa rasuulku intuu geliyey uu ilaahaybaa saa yidhi uu yidhi, dad maqaamkooda aada u sarreeya wey. Baabu fadaa'ili Zayd bni Xaarithata, Zayd bni Xaaritha fadaaishiisa u baab weeye, wa Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma, labadii isdhalay wey, rasuulka mawaalidiisi. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Yacquub bnu Cabdiraxmaan alqaariyu can Muusa bni Cuqbata can Saalim bni Cabdillahi can abihi annahu kaana yaquul, nabigu wuxuu ohan jiray, maa kuna annahu kaana wuxuu ahaa, yaquulu mid dhaha, waa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar.
Wuxuu odhan jiray: maa kunaa, maanaan hayn, nadcuu kuwa ku magacaabna Zayd bna Xaarithata ilaa Zayd bna Muxamedin baan odhan jiray buu, xataa nazala alqur'aan, Qur'aanku intuu ka soo degay, udcuuhum liaabaahum, aabbayaalkooda ugu yeer, huwa aqsadu cinda Allah, isaga Alla agtiisa cadaalad badan in ruuxa aabihii loogu yeero. Aayaddu markay soo degtay ma Zayd bna Xaaritha bila. Qaala sheekhu Abu Axmed wuxuu yihi Maxamed bnu Ciisa wajaruudigii soomaa waa ninkii Sufyaan Zaahid ka qaadahayay, waa xerowgii Imaamu Muslim, xerowgiisii weeye ninkan xerowgii Imaamu Muslim oo Zaahidkii ninkii Ibraahim ahaa sheekhi kasii qaadahayay weeyaan. Marka wuxuu ku tusinayaa xadiidkan isaga ah inay sheekha Muslim uu ka qaadayo ee Qutayba aha iyo isaga inay hal nin u dhexeeyo. Oo muxuu yihi? Qaala sheekhu Abu Axmed Maxamed ibnu Ciisa wuxuu yidhi: akhbarana Abulcabaas Isaraaj iyo Maxamed ibni Cabdillahi ibni Yuusuf Alduweyriy. Labadaasi waxay yidhahdeen qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciid. Laakiin dariiqa kale hadduu maro, sheekhiisi markuu ka qaaday sheekha Zaahidka ahaa, haddana Muslim buu sii maray, Muslim markuu gaaro Qutayba ku iman. Laakiin dariiqan kale hadduu maro, isaga iyo Qutayba oo sheekhii Muslima maxaa u dhaxay? Hal sheekh baa u dhaxay. Sidaasuu kugu baraarujinaya. Wabi qaala xadathanii Axmed bnu Saciidin Idaarimiyu qaala xadathana Xabaan qaala xadathana Wahaybun qaala xadathana Muusa bn Cuqbata qaala xadathanii Salimun can Cabdillahi bimithli. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu akhbarana waqaala alaakharuuna xadathana Ismaaciil yacnuna bni Jacfarin can Cabdillahi bni Dinaarin anahu samica, wuxuu maqlay Ibna Cumar yaquulu: labacata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bacda, nabigu ciidan buu bixiyey, wa amara calayhim Usaamata bni Zaydin, Usaama amiir uga dhigay. Fadacana annaasu fii imrati, dadku waxay dureen amiirnimadii laga dhigay. Faqaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yiri: in tadcanuu, haddaad durteen, fii imrati, amiirnimada aan ka dhigin, faqad kuntum, waxaad ahaydeen, tadcanuuna fii imrati abi, aabihii imaaradiisaad duri jirteen buuri, min qabli hore. Waymullaahi baan ku dhaartay, in kaana wuxuu ahaa aabihii la khaliiqa lilimrati, imrada mid ku awleysan, wain kaana wuxuu ahaa aabihii waa Zayd lamin axabi naasi ilaya, dadka kuwa loogu jecel yahay aniga, wa ina haadaakana lamin axabi naasi ilaya, dadka aniga la iigu jecel yahay wey, bacdahu, aabihii dabadii. Wabihi qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Lcalaa qaala xadathana Abu Saamata can Cumara yacni bni Xamzata can Saalim can abiih ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi huwa cala lmimbar, rasuulku mimbarka isagoo saaran buuri: in tadcanu fii imaaratii, haddaad durteen, yuriidu Usaamata bni Zaydin mu ujeedaa, faqad dacantum fii imaarati abiihi, aabihii imaaradiisana waa durteen, min qablihi, isaga hortay. Waymullah in kaana wuxuu ah la khariiqa lahaa, imaarada mid ku awleysan. Waymullahi in kaana wuxuu ahaa waa Zayda la axaba annaasi ilaya, dadka midka la igu jecel yahay. Waymullahi in kaana ina haadaa kana lahaa iyada la khaliiqu mid ku awleysan weeye, waa Usaamahan, yuriidu Usaamata bni Zaydin buu jeedaa. Waymullaahi in kaana wuxuu ah la axabahum ilaya, midka la igu jecel yahay waa Usaama, bacdii min bacdii, aabihii dabadi. Fa usiikum bi, waxaan idiin dardaarmayaa buri wiilkan, fa inahu isagu min saalixikum, dadkiina wanaagsan buu ka mid yahay. Baabu fadaa'ili Cabdillahi bni Jacfarin radi allahu canhu. Cabdillahi bni Jacfar fadaaishiisa, Jacfar bn Abi Daalib baa dhalay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Ismaaciil bnu Culaya can Xabiib bni Shahiidi can Cabdillahi bni Mulaykata qaala Cabdullahi bni Jacfarin wuxuu yidhi libni Zubayr: atadkuru, ma xusuusan Cabdullahi bni Zubayr, id talaqaynaa, kolkaan la kulanay, rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, ana anigiyo wa anta adigiyo wabnu Cabaasin, anoo Cabdullahi bni Jacfar iyo adoo Cabdullahi bni Zubayr iyo Ibnu Cabaas maalinaa nabiga la kulan? Qaala Cabdullahi bni Zubayr wuxuu yihi: nacam. Faxamalanaa, annaga uuna xambaaray wa tarakaka, adigana uu kaa tegey. Maalintii waad garan, aniga Ibnu Cabaas uuna qaaday, ama meeshii waa kii lagaagaga tegey. Wabi qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbarana Abu Usaamata can Xabiib bni Shahiidi bimithli xadiidi Ibni Culaya waisnaadi. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu liyaxya. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadathana waqaala Yaxya akhbarana Abu Mucaawiyata can Caasimin Alaxwal can Muwaridin Alcijliy can Cabdillahi bni Jacfarin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu aha, idaa qadima min safarin, safar markuu kasoo galo, tuluqiya bisibyaani ahli beyti, ahlu beytkiisa ciyaalkiisa dhallaankiisa lagula kulmi jiro, ka hortegi jiray. Qaala wuxuu uhi: weynahu qadima min safarin, nabigu safar buu kasoo galay buuri Cabdillahi bni Jacfar, fa subiqa bii ilayh, waa la iila dhaqay, faxamalanii, wuu ila xambaaray, bayna yadayhi, hortiisa, uma jii'a biaxadi ibnay Faatimata, Faatima labadeedii wiil midkood baa lala yimid, faardafahu khalfahu, gadaashiisu fangeli. Qaala wuxuu uhi: fa udkhilna almadiinata, Madiina nala soo geliyey, alaaatan, saddex anagoo calaa daabatin ku sugan, waa nabigii labadaa wiil. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdiraxiim bn Sulaymaan can Caasimin qaala xadathani Muwaridun qaala xadathani Cabdullahi bni Jacfarin qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa qadima min safarin, markuu kasoo galo, tuluqiya bina, waana lagula kulmi jiray. Qaala wuxuu yihi: fatuluqiya bi wa bilxasani wa bilxusein, aniga iyo Xasan ama Xusein baa nalaga kulmiyo, nalaga horgeeyey. Qaala wuxuu yihi: faxamala axadana bayna yadayh, mid hortiisu ku xambaaray, walaakhara khalfahu, midna gadaashiisu ku xambaaray. Wadakhalna almadiinata, magaaladana soo gal.
Wabi qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuq qaala xadathana Mahdiy bnu Maymuun qaala wuxuu yihi xadathanii Maxamed bni Cabdillahi bni Abi Yacquub can Ilxasan bni Sacdin mawla Alxasan bni Caliyin can Cabdillahi bni Jacfarin qaala wuxuu yihi ardafanii rasuulullahi yaa ifangeliyey sala allahu calayhi wasalam daata yowmin khalfahu gadaashiisa, faasara ilaya uu ila siraysta xadiidan laa uxadidu bihi axadan min annaas, xadiid aan ninaba u sheegay yuu nabigu ii sheegay. Mustawuhu Ilaahay baa tusa kolkuu nabigu isagoo cunug yar hasaa haddana wax ula siraysan. Baabu fadaa'ili Khadiijata umi lmu'miniina radia allahu canha. Waa Khadiijo fadaaisheedii ayuu bar umilmuminiin. Marka haweenka laga hadlahay Khadiija lambar kowa, walow waxoogaa khilaaf ka taagan yahay, saddex bay isku waafaqeen xagga horumarinta culamaa ahlisunna waljamaca: Khadiija wa Faatimata bintu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam iyo Faatima. Marka saddexda xagga taqdiimkooda Khadiijo iyo Faatima inay Caaisha labadaba Caaisha ka horeeyaan way u bateen. Khadiijo iyo Faatima labadaba, Khadiijo iyo marka Faatimo labadaasa deena haddana laga hadla la yiriyo Faatima lambar kow iyay saareen oo yidhaahdeen Faatimo iyada dee wax lala simi karo ma jiro. Marka Faatimatu waxaa weeye waa lambar kow xagga fadliga markii laga hadlayo, Khadiija ku xigta, Caaishana markaa way ka dambaysaa, ilaa Faatima waa badcatun min arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Usaamata xa wa xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usaamata wa bnu Numayrin wa Wakiicun wa Abu Mucaawiyata xa wa xadathana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Cabdatu bnu Sulaymaana kulluhum can Hishaam bni Curwata walafdu xadiidu Abi Usaamata wixaa وxadaثna Abu Quraybin qaala xadaثna Abu Usaamata can Hishaamin can abihi qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdallahi bni Jacfarin oo yaquulu samictu Caliyan baan maqlay Cali oo bilkuufati ku sugan yaquulu xaalay leh samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulku wuxuu yihi khayru nisaa'iha, adduunyada haweenkeeda ta u khayr badan Maryama bintu Cimraanow, wa khayru nisaa'iha Khadiijatu bintu Khuwaylidin. Marka mid walba iyadaa haweenka uga khayr badan fii zamaaniha, saas dhe mid walba. Qaala Abu Quraybin wuxuu yihi wa ashaara Wakiicu, Wakiic baa ishaara ila samaai waalard, samadii ardadoo tan iyo tan buuri, macnaha labadaa dhexdooda midda ugu fadli badan weeye baa laga wadaa marka. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicun xaa waxadathana Maxamed bnu Musana wabnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin jamiican can Shucbata xaa waxadathana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu walafdu lahu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Camr bni Murata ka wariya can Murata can Abi Muusa qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kamala min arijaal, ragga waxaa ka dhammaystirmay kaiirun, dad fara badan, walam yakmul min annisaai, haweenka muna ka kaamil noqonin hayru Maryama binti Cimraan iyo wa Asiyata imra'ati Fircawn. Wa ina fadla Caaishata cala nisaa, Caaisha fadliga haweenka ka fadli badan tahay ka fadli thariidi, dhacaamka kiisa qaaliga laysku darbar isuu uga fadli badan yahay way calaa saa'iri dhacaam. Marka inay Khadiijo ka fadli badan tahay ma keenaysa, iyaduna inay fadli badan tahay unbay tusinaysaa. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba. Iyada ruuxba sidiisaba meel baan lagu hayn. Markii dumarka laga hadlayo xagga cilmiga lamberkow Caaisha wey, waa xagga cilmiga markii laga hadlo. Hadda saxaabada taabiciinta waxaad arkaysaa marka laga hadlahayo afdalu taabiciina Saciid ibnu Musayab baa lagu qoray, wa min jihati alcilm. Kolla waxaa lagu oran khayru taabiciin Uways Ulqarani baa lagu leey. Labadaa lambar bay kala haystaan. Marka hadda markii laga hadlayo xagga cilmiga Caaisha ugu cilmi badnayd, waa siday dhaheen culimadan waa tahay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wabnu Numayrin qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Ibnu Fudaylin can Cumaarata can Abi Zurcata qaala wuxuu yihi samictu Abaa Hurayrataan maqlay qaala Abu Hurayra wuxuu yihi ataa Jibriilu annabiya sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa nabiga u yimid oo faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allah haadihi Khadiijatu weeye qad atadka, way kuu timi. Jibriil baa nabiga ku yiri Khadiija tan ma aha maceeda inaa un weel baa fiihi dhexdiisa idaamu waxoogaa koosaara ku sugan aw dacaamun ama cunto aw sharaabu, weel cunto ay wadaa. Faidaa hiya atadka markay kuu timaada wuri Jibriil faqra calayha salaam, salaam ku aqri min rabbiha, xagga rabbigeed ka timid caza wajal, wa minii anay xaggayga salaam ka timidna raac, wabashirhaa ugu bishaaray bibeytin guri min filjannati ku suganoo min qasabin jawhara laa khasaba fiih, wax buuqi dhexdiisa una ku sugnaynaya walaa nasaba wax dhibaata. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi fii riwaayati can Abi Hurayrata walam yaqul samictu muuna dhihin can Abi Hurayratu walam yaqul fi lxadiidi muunan odhanin waa Abu Bakar wa miniida muuna ku darina min rabbihaa ubuu. Wabi qaala xadathana Maxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi Muxamed bnu Bishrin ilcabdiy can Ismaaciila qaala wuxuu yihi qultu licabdillahi bni Abi Awfa waxaan u akaana rasuulu llahi miyuu aha sala allahu calayhi wasalam bashara Khadiija, Khadiija mid ugu bishaariyey bibeytin fi ljannati, guri jannada ku sugan? Qaala wuxuu yihi nacam, basharaha bibeytin fi ljanna, guri jannada ku sugan buu ugu bishaareeyey min oo min qasabin jawhara laa sakhaba fiihi walaa nasab, dhib iyo qayl aan ku sugnayn. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata xaa xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun xaa Faxadathana Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbarana Muctamir bnu Sulaymaan wajariir faxadathana bnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan kulluhum can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can ibni Awfa can nabiy sala allahu alayh wasalam bimithli. Wabi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdatu can Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata qaala waxay tihi: bashara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Khadiijat, Khadiiju nabigu u bishaariyey, binti Khuwaylidin ee bibeytin ugu bishaariyey fi ljannati ku sugan. Waa Caaisha lafteed baa werinaysa. Wabi qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Lcalaa qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Hishaam can abi can Caaishata qaalat waxay tihi: maa qirtu cala imra'atin, islaan maana ku haynaasin bay tihi, maa qirtu calaa Khadiijata, Khadiija intaan ku haynaas. Walaqad halakad, hadda wayba dhimatay bay tihi, qabla an yatasawajani, rasuulku intuuna u guursanin, bialaati siniina, 3 sana guurkeygii ka hor bayba sii dhimatay. Waa limaa kuntu wixii aan ahaa la haynaasa bay tiri, asmacuhu mid maqla rasuulku yadkuruhaa sheeg sheeg. Islaan waxaa ugu daran moogta haween la sheeg sheegay, xataa mid uuna qabin hadduu ninku sheeg sheegay islaan una qabin iyadu way u dhammaatay. Marka waa wax lagu abuuray oo deedna Khadiijadii rasuulku uu sheeg sheegahayay bay ka gubatay. Walaqad amarahu rabbuhu, rabbigii baa rasuulka wuxuu amray caza wajal an yubashiraha, inuu ugu bishaaray, bibeytin, guri oo min qasabin jawharo fi ljannati ku sugan. Wa in kaana wuxuu ah rasuulku layadbaxu shaata, neef ariga mid gowraco, uma yuhdiha uu uga hadyeynayay ilaa khalaa'ilaha, dadka iyada saaxiibadeeda ah. Waa waxyaalaha ugu daran. Marka dadkii Khadiijo saaxiibada laaba rasuulku hilibka u geegeyn jiray bay. Wabi qaala xadathana Cuthmaan bnu Cafaan qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaatin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat waxay tiri: maa girtu maana masayrin bay tiri calaa nisaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisa, ilaa calaa Khadiijata mooye. Ma haweenka midda la arka waxay ka masayrtaa midda isleedahay waa lagaa jecelyahay. Marka ama agtiisa kaaga weyn haweenka ka yaro ka yaroosay ama adaa lagaa jecelyahay isleedahay aada uga masayri mayso. Ma ark wa inii lam udrikha, anu maanaba haleelin bay tiri Khadiija. Qaalad waxay tiri: wa kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa dabaxa shaata, neef ariga markuu gowraco, fa yaquulu wuxuu odhan jiray: arsiluu biha, hilibka u dira, ilaa asdiqaa'i Khadiijata, Khadiijo saaxiibada. Qaalad waxay tiri: fa aqdabtu yowman, maalin baan rasuulka ka cadhiyey, faqultu waxaan: Khadiijata, Khadiijo baad leedahay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inii aniga qad rusiqtu xubaha, jacaylkeeda laygu arsuqay, ani jacaylkeeda waa laygu arsuqay ee iskaga had. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Quraybin jamiican can Abi Mucaawiyata qaala xadathana Hishaam bihada lisnaadi naxwi xadiidi Abi Usaamata ilaa qisati shaati intii ka, walam yadkur muna sheegin aziyaadata bacdaha, neefka ariga intaa ka dambaysay ee waan ka cadheeyey oo taasaa dhacday muuna ku darin Abu Mucaawiya. Wabi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Curwata can Caaishata qaala waxay tiri: maa girtu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maana ku masayrin, calaa imra'atin, islaam daraaddeed oo min nisaa'ihi kamida, maa girtu calaa Khadiijata, intaa Khadiija daraaddeed ugu masayray waa likatrati dikri, sheeg sheegid darridiisa iyaha iyada uu sheegsheeg, ruuxuna wuxuu jecel yahay wuu sheegsheegi. Wamaa ra'aytuhaa qadu, weligayna hadda gabadha maan arag bay tiri Khadiija. Nabigu waxaa la yidhahdaa intay joogtay muuna guursanin, si aad ogtahay weyneyn iyada weyneyn iyo ixtiraam daraaddeed rasuulku muuna la guursaninba intay joogtay. Aad bay rasuulka usoo garab qabatay Khadiija. Wabi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Curwata can Caaishata qaalat waxay tihi: lam yatazawaj inabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu muna la guursan, iyadaaba cadaysa, calaa Khadiijata xataa maatad, intay ka dhimat. Wabi qaala xadathana Suwayd bnu Saciidin qaala xadathana Caliy bnu Muslimin can Hishaamin can abi can Caaishata qaala waxay tihi: ista'danad Haalat, Haala ayaa ina qalatay, bintu Khuwaylidin, ina Khuwaylid ahayd, ukhtu Khadiijata, Khadiija walaashe, calaa rasuulillahi bay ka idan qalatay sala allahu calayhi wasalam. Facarafa istidaana Khadiijata, Khadiija idan qalabkeedibu rasuulku gartoo xusuusta, ilaa waa walaale. Fartaaxa lidaalika, arrintaasuu u riyaaqay oo kolkaasuu deeta ku farxay kolkii gabadhaas idan dalab. Faqaala wuxuu: allaahuma Haalatu bintu Khuwaylid, soo Haala bintu Khuwaylid mac gabadhaa idan dhal. Fakirtu, kolkaasaaba na masayray bay tiri, hadalkaasaaban ka gubtay bay tiri Caaisha. Faqultu waxaa ihi: wamaa tadkuru, maxaad ka sheegi, min cajuuzin, habaroo, min cajaa'isi Qurayshin, Quraysh habraheedii kamid oo xamraa shidqayni, qowlal guduudan oo halakad halaagsatay, fi dahri, zaman hore, fa abdalaka Allahu, allana kugu bedelay, khayran minhaa, mid ka khayr badan. Maxaad ka sheeg sheegi bay tiri. Waa hadal Khadiijo laga wada hadla hadalkii u dambeysay. Hadalkaa markay tiriba rasuulku xaaladu gaaray markay aragtay, xadiidka riwaayada way soo gaabsay, dib dambal uga hadli maayo tiri. Hadalkaasaa ugu dambeysay Khadiijo hadala ka sheegtay. Baabun fi fadli Caaishata radia allahu tacala canha, Caaisha fadligeedii buu baabi. Wabi qaala xadathana Khalaf bn Hishaam wa Abu Rabiici jamiican can Xamaad bni Zaydin walafdu. Marka hadalladan oo kale marka laga hadlahayo, rubama in badan bay culimadu hadlinayaane, Khadiijo oo dhimatay sidaa maxay u odhanaysaa, maxaa hadal badan baa laleeyahay. Imaam Nawawi markuu sii wado, kolba meel mariyo oo u cudurdaaro, kol uu dhaho da'deedaa yaray, kolkii u dambeysay wuxuu yiri: Walacallaha lam takun balagad xiina, inayna qaangaadh ba baa laga yaabaa. Xageed ka mari kolka? Yacni mukalafba may ahayn, waxaaba laga yaabaa mar kolkay hadallada ay lahayd, ilaan iyadoo yar buu rasuulku gabadhaa guursaday oo qaan gaadhine, inayna qaan gaadhin baaba laga yaabaa. Waka xageed maxaa kaloo marka meesha kasii dhexdeeday ah. Wabi qaala xadathana Khalaf bnu Hishaam wa Aburabiici jamiican can Xamaad bni Zaydin, walafdu liAbi Rabiici, qaala xadathana Xamaadun qaala xadathana Hishaamun can abi can Caaishata annaha qaalat, Caaisha waxay tiri, qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, uriituki waa layka aragsiiye fi lmanaami halaaa layaali, saddex habeen yaa manaan kugu arag. Jaaanii bik, waxaa ila kaa imanaya almalaku fii saraqatin, harqad oo min xariirin, xariira isagoo adoo ku sawir. Fayaquulu wuxuu odhanaya, hadihi imra'atu, tan waa islaantaada. Fa akshifu can wejhika, wejigaaga faydi, can wejhiki, wejigaaga, faidaa anti, waaba adigoo anti adigu, hiya iyada sawirkii waaba adigoo adiga runa. Fa aquulu, waxaan odhanaya, in yaku haadaakani hadduu yahay min cindi illahi yumdi, wuu tagsiin hadduu xagga ilahi ka yimid baan odhanay. Wabi qaala xadathana ibnu Numayrin qaala xadathana ibnu Idriis xa waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usaamata jamiican can Hishaam bihada lisnaadi naxw. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi, wajadtu fi kitaabi, kitaabkayga waxaan ka helay xadiidu can Usaamata laga wariyey qaal oo Abu Bakr ibn Abi Shayba yaa wuxuu lehy kitaabkaygaa ku arkay xadiidkan can Abi Usaamata qaala xadathana Hishaamun xa waxadathana Abu Kurayb Maxamed bn Lcalaa'i qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaamin can abi can Caaisha qaalat waxay tihi, qaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi, inii la aclam, inii anigu la aclamu, waxaan ogahay, idaa kunti canii raadiyatan, markaad raalli iga tahay waan ogahay buuri Caaisha, wa idaa kunti calaya hadba, markaad ii cadaysan tahayna waan sa aqaanaaba. Qaala waxay tihi, faqultu waxaan ihi, wamin ayna tacrifu dalika, xaggeed arrinkaa ka garan? Qaala wuxuu ihi, amaa idaa kunti, markaa tahay, canii xaggayga raadiyatan mid raadli ka, fa innaka taquuluuna adugu waxaad oran laa warabbi Muxamedin baan ku dhaartay arrintu saa ma aad dhih. Waidaa kunti qadba, markaad cadhaysan tahayna, qulti laa warabbi Ibraahim, Ibraahim rabbi baan ku dhaartay oran. Qaala waxay tihi, qultu waxaan idhi, ajal wallahi baa dhaaray yaa rasuul Allahi, ma ahjuru, ma kama hijroobin ila smaka, magacaaga ma ka hijroobee oon ka tegay, sida kale adaan kula jira. Wabi qaala xadathana ibnu Numayr qaala xadathana Cabdatu can Hishaam ibni Curwata bihada lisnaadi ilaa qowli intii ka laa warabbi Ibraahima walam yadkur maa bacdo, intaa ka dambaysa Caaisha ay ku dartay murashi. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulcaziiz bni Muxamedin can Hishaam ibni Curwata can abi can Caaishata annaha kaanat, Caaisha waxay talcabu mid ciyaarta bilbanaat, banaadka bahalka banaatul awbarka, boombalada, bahalka maaragtay ciyaalka yarkay ku ciyaaraan, boombalada carruurta lagu ciyaarsiiye kaawey kaasi ku ciyaartay, gabar yar bay ahayd ilaan, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tihi, wa kaana ta'tiinii, kaanad waxay ahayd ta'tiinii kuwa ii yimaada sawaaxibi, gabdha saaxiibada, fa kuna waxay ahaan yanqamicna kuwa iska qariya lirasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku markuu soo galo yay meel isku qarin jireen. Qaalad waxay tihi, fa kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yusaribuhunna mid soo diray ilaya aniga, markuu rasuulku baxayuu ohan jiray, kacay Caaisha u tago la ciyaara. Balde hadda rasuulka mulaadafadiisa iyo siduu maxaan ku dhahaa iyada uu qalbigeeda u ilaalinayo, kolkuu baxayo gabdhihoo gabanaya yuu oran jiray buuri, Caaisha warkaasi kacay hadda la ciyaaro u tago. Macnaha yusaribuhunna ay yursiluhunna wey. Wabi qaala xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usaamata xa waxadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariirun xa waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana Maxamed bnu Bishrin kulluhum can Hishaami bihada lisnaad. Waqaala wuxuu yiri fi xadiidi Jariirin, kuntu waxaana alcabu bilbanaat kuwa ku ciyaara bay tiri, fii beyti gurigiisa, wahuna banaadka la sheegin allacabu waa kuwa lagu ciyaaray boonbalada ee u malayn inay gabdha yihiin, waa ku ciyaar gabdhaan la ciyaarayay ma ah ee bahalkaasa ku ciyaarayay. Wabi qaala xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Cabdatu can Hishaam can abi can Caaishata ana annaasa kaanuu, dadku waxay ahan yataxarawna kuwa kula dadaala bihadaayaahum yowma Caaishata, maalinta Caaishay hadiyada geen jireen, yabtaguuna bidalik, arrintaana waxay ku dalbayeen mardaata rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ridihiisa. Maalinta Caaisha rasuulku la jooga unbaa hadiyadu soo kooban jirtay. Wabi qaala xadathana Alxasan bnu Caliy alxulwaaniy wa Abu Bakr bnu Nadr wa Cabd bnu Xumaydin qaala Cabdun wuxuu yidhi xadathanii waqaala alaakharaani xadathana Yacquub bnu Ibraahim bni Sacdin qaala xadathana abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Xaarit bni Hishaam ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat waxay tiri, arsala waxay soo direen aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaasaskiisiibaa Faatimata binta rasuulillahi soo diray sala allahu calayhi wasalam. Yacnaa acazu nafsin cinda rasuulillahi inay Faatima tahay buu ogyihi, ruuxa rasuulka agtiisa ugu casiisan waa Faatima. Marka Faatimay soo direen dheh kac nabiga noogu ergo, ilaa rasuulillahi bay u direen sala allahu calayhi wasalam. Fasta'danat caleyh, nabiga ka idan dalabtay, wahuwa mudajicun, isagoo rasuulku jiifa, maciin macayga, fii mirdi, go-aygana igula jiifa. Faadina lahaa, rasuulku uu idna. Faqaalat waxay tihi, yaa rasuul Allah, ina aswaajaka, haweenkaagiba, Arsalanii ilayka, adigu usoo kaa diray, yas'alnaka, waxay ku weydiinayeen, alcadla, inaad garsoorto, fibnati Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa inaad cadaalad dadka aad la sinto oo aad dadka u garsoorto. Wa ana saakitatun, anna waan aamusanahay, bay tiri Faatima. Qaalad waxay tiri, faqaala laha rasuulullahi baa u yiri sala Allahu calayhi wasalam: ay bunayatu, gabadhaydee, alasti ma waadan ahayn tuxibiina mid jecel maa uxibu, waxaan anu jecla? Faqaalad waxay tiri: bala. Qaala rasuulku wuxuu yiri: fa axibbi haadihi, haddaba gabadhan jecla, haddaad waxaan jecelahay jecesha. Qaalad waxay tiri, faqaamat Faatimatu, Faatima marka way kacday, xiina samica daalika, warkaa markay ka maqashay, min rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, farajacad, waxay ku laabatay, ilaa aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisii, fa akhbarathunna, waxay uga warrantay, biladii qaala, waxay nabiga ku tiri, iyo wa biladii qaala lahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yiri iyada. Faqulna lahaa, marka gabadhii Faatima haweenkii waxay ku dheheen: maa nuraaki, kuma aragnabay dheheen, aqnayti, inaad deeqday, cana xagga naga, min shay, waxba maadan noo tarinayta, maxaad hadda noo soo faa'iiday? Ee farjicii ku noqo, farjicii laaba ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam oo faquuli lahu, waxaad ku tidhaahdaa, hadda qumaanta u adkee, ina aswaajaka, haweenkaagu, yanshudnaka, waxay kugu dhaarin, alcadla, inaad garsoorto, fibnati Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa aad ka garsoorto. Faqaalat Faatimatu waxay tihi: wallahi baan dhaara, laa ukalimuhu, inaanan la hadlaynin rasuulka, fiihaa, ina Abi Quxaafa, abadan, weligii oo dambaan kala hadlaynin ba tiri arrinta. Qaalat Caaishatu waxay tihi, fa arsala aswaaju nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisii waxay direen, Zaynaba binti Jaxshin, nabiga way u direen sala Allahu calayhi wasalam, Zaynaba bintu Jaxshi oo hadda rasuulkana maxaa ku dhahay aad bay isugu dhowdhow yihiin, kolka rasuulka eedadiina dhashay, dhinac walba iyadu markaa rasuulka ula hadli kara. Wahiya iyadu allatii tii weeye kaanad ahay tusaameyni mid ila gorgortantay minhuna, haweenka nabiga xaalada kamid tahay, fi lmansilati, booska igula gorgortamaysay, cinda rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, tii i garab gelaysaba aadi. Walam ara imra'atan, islaan maana arag bay tiri, qadu welige khayran ka khayr badan fi diini, xagga diinka, min Zaynaba, gabadhaa Zaynaba, wa atqaa lilaahi, alla uga cabsi badan, wa asdaqa xadiidan, kana run sheegsan, wa awsala liraximi, raximkana ka xidhiirin badan, wa acdama sadaqatan, ka sadaqa weyn, oo wa ashadda, ka daran, ibtidaalan, xagga ihaanaynta, linafsiha, nafteeda ay ihaanayso, fi lcamali, camalkii, alladii kaasoo tasadaqu bihi, ay sadaqaysanayso, wa taqarabu bihi ila Allahi, alla ay ugu dhowaan. Balse u ammaantay markay waxaad bicis leeda nafteeday dulleyn, waxaana way sadaqaysan, Ilahay ugu dhow. Hadda inay wanaag iska sheegi kolkaa in unba waxay tihi: maa cadaa sawratan, waxoogaa kacdin ah oo yar dhiif ah wax ka soo haray oo min xaddin kulayl ah oo kaanad ay ahayd fiihaa dhexdeeda, weliba tusricu mid degdegta, minhaa iyada xaggeeda, alfayata, noqoshada degdejisa, waxoogaa yaroo yar kicid oo kolkaa ay durbo yar xanaanta oo haddana durbo ay kasoo laaban bay ahayd bay tiri. Intaa unbaan wax ceebahayaabay tiri. Haddaa sawratan, waxoogaa kacdin oo thawra ah wey, maa cadaa sawratan, kicid wixii kasoo haray, min xaddin kulayl ah oo kaanad ahayd fiihaa dhexdeeda, weliba tusricu ay dedejinaysa, minhaa kicidda iyo carada xaggeedana, alfayata, noqoshada durba ay soo noqon way dedejinaysay. Waa ammaan noocii u dambaysay lafteedu. Qaalad waxay tiri: fasta'danat calaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ka idan dalabtay, waa Zaynab, wa rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam maca Caaisha, rasuulkuna Caaisha maceeda weeye, fii mirdihaa, go-eeda, cala alxaalati bay ku suganta, allatii taasoo dakhalat Faatimatu calayha, Faatima ay ugu soo gashay, wa huwa bihaa, rasuulkuna xaaladda inuu ku sugan yahay. Faadina laha rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaa idmo. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina aswaajaka, haweenkaagu, arsalnanii ilayka, way isoo kaa direen, yas'alnaka alcadla, garsoor bay ku weydiisanaya inaad cadaalad fasho, fibnata Abi Quxaafa. Qaalat waxay tihi: uma waqacat fiya, waa igu dhacday, ilaan Faatima waa iska aamusnay. Uma waqacat bi, ana igu dhacday bay tiri oo itirisay. Fastadaalad, way dheeraysa, calaya, korkayga way cayday weeye. Wa ana arqubu, anna waxaan korinayaa, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, dharfaw, rasuulka araggiisaan korinayaabay tiri. Wa arqubu, waxaan korinayaa, dharfaw, rasuulka milicsigiisa, hal ya'danu li, inuu ii idna, fiihaa dhexdeeda, ilan way caydee, iska celi inuu isha iga dhihiyo in kanaan dhowrayaabay tiri. Qaalad waxay tihi: falam tabrax, mayna ka zuulin Zaynabu, xataa caraftu, intaan ka garto, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam laa yakrahu, inuuna nacaynin, an antasira, inaan gargaarsado. Kolkaan sida rasuulka hadda ma nacayo inaad gargaarsateen ka garta yaan bilaabay bay tiri. Qaalad waxay tiri: falamaa waqactu bihaa, markaan ku dhacay ee aniguna aan taabtay, lam anshabha, maanan korinin bay tiri, xiina anxaytu, markaan u qastay, calayhaa korkeeda, markaan u qastay inaan caayo isirkeediiyo iyadii iyo aan gaaro, maanan reebanin bay tiri waxba. Qaala waxay tiri: faqaala rasuulullahi, wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, walxaal qad tabasaba, uu muusooday, inahaa iyo ibnatu Abibakr, waa ina Abibakar buy gabadh. Markay u miistay ay ku moogta haweenku kala dood badan, ma'khadka iyo qabashadana isku mid ma ah. Sida riwaayooyin kale ay cadaynayaan, waan ku aamusiiyo shib bay tiri, anu saan hadlaahiyey.
Kolkaasuu dawaina Abubakar. Iyada loo horreysay gargaarsiga waa loo idlay kolkaa iyada. Rasuulka dulqaad badnaayo, rasuulka korkiisa wey waxa lagu samaynayo waa rasuulka korkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wabi qaala xadathanii Maxamed بن Cabdillahi bni Quzaama qaala Cabdullahi bni Cuthmaan wuxuu yihi xadathanii, qaala wuxuu yihi Maxamed Cabdullahi bni Cuthmaana xadathanii ii sheekeeyey can Cabdillahi bni Mubaarak can Yunus can Zuhri bihada isnaadi milahu fi lmacnaa, gayra anahu qaala, laakiin wuxuu yihi falamaa waqactu, markaan ku dhacay, bihaa Zaynaba, lam anshabhaa, maanan koranin buuri, an adkhantuhaa, inaan jilciyey, halabatan, qaalib noqosho daraadeed kolkiiba waan jilciyey bay tiri. Allah subxana wa tacaala baabku ma dhowaan u malayn, bal halkaas iskaga joogo.